Furmay aqalka sare 29 senatar, golaha shacabka 151 xildhibaan. Intaas maaragtay korankeena ku furmay. Iddiidi ma laha, cid ka aamustayna ma laha. Sidaa daraaddeed heerkii guddigeena soo jeediyey golaha isugu jira labada aqal waa wada ansaxiyeen, waana ansax. Waxaa buray si qaanuuni ah u buray afgarashadii Muuse Biixi iyo Axmed Abiy Axmed Addis Ababa ku qoreen, waa waxba kama jiraan, si qaanuuni bay u buray, waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dhegiina waxaa ku soo dhacay hadalkii guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ciwaankeenna waa milatariga Etoobiya. Waxaan idinkaga warrami doonaa xog khatar ah, hoose oo xaqiiqo ah. Marka hadhowdii xaggeenna laga jira hadhihina barnaamijkeena faalluu egyahay. Sheekh Aadan Madoobe 24 saacadood kadib ama gudahooda isagii baarlamaankiisu jawaab bay dhiibeen. Labada aqal isagaa shur guddoomiyey, qof ka maqnaa, macnihii qof ka aamusay ma leh, qof diiday ma leh. Labada aqal in badda Soomaaliya Etoobiya la siiyo way wada diideen. In somehow meeshaasi waxaa ka aragtaa yacni Soomaalida bisayl yar inuu jiro, laakiin weli ay wax u dhiman yihiin. Labada gole way diideen, macnaheedu waxaa weeye horta caanadaata dabadood ayay sameeyeen, oo hadday ka aamusi lahaayeen way ka darnaan lahayd. Adduunkana waddanka ugu liita baarlamaankiisa go-aan markuu gaaro waa la ixtiraamaa, waa waxa adduunka macnihii lagu nool yahay hadda dowladaha jira. Qodobkan haddaan xagga iska dhigno, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya waa uu khasbanaa markuu dhahaya hadda yacni waxaan ma ogolin, de nin khasban oo dani ay qasabtay ahayd, laakiin waxaan uu soo feermeeyey, godkaana waa lagu riday milatariga Etoobiyan. Marka wax yar waqti anoon idinka dhumin aan u noqonaynaa. Soomaali meel walbay joogto caawa ha ogaato milatariga Etoobiya in heegankii ugu sarreeyey la geliyey, 90%na haddii Muuse Bixi uu yidhaahdo Etoobiyaay saldhigaaga imow, in ay imaanayaan. Diyaaradooda heegan la geliyey, dabaabaadkooda heegan la geliyey, cawada heegan la geliyey, ciidamadooda ma arkayse qaybaha kala duwan, dabley iyo saraakiil. Horta qodobkan Soomaalidu ha ogaato, dalku macnihii sida aamoodeen ma ahan. Mandiqadaasi waxaa weeye dagaal bay gelaysaa, dagaalkaasna dowladaa dan ugu jiraa, weliba dowlado ayaa dan ugu jiraa. Annaga dhiiggeenni ayaa la daadin rabaa mar kale. Waa ka faalloon doonaa, laakiin Soomaalida in ay huruddo waxaa daliil u ah yacni Etoobiya bad ma leh. Meeqa sannadood ayay ciidamo badeed ay tababaranaysa? Yacni dal aan bad lahayn maraakiib wuu soo gadan karaa. Wadamo fara badan oo adduunka sida international wayga in ay u isticmaalaan badda caalamiga, waddamadaas inay wax ka soo qaataan. Laakiin Etoobiya ma arkayse badda caalamigana wax ma geynin, maraakiib ma geysan. Maraakiibna way diyaarsatay, ciidamo badeedna way diyaarsatay. Marka intaas oo sannadood Etoobiya markay ciidamo badeed ay diyaarsanaysay, oo xaggay u diyaarsanaysay? Ilan derisaynu nahay Soomaalida. Marka waxaan rabaa inay hadda gadaal ka soo baraarugayso inaan sheego Xayle Salaase imisuu lahaa baddaasi dadka reer guuraaga ah keligood ma yeelan karaan. Waddamo fara badan oo xataa macnihi Maraykanka uu ku jiro, Jendayi Frazer soo ma ahayn, In ma arkayse macnihii 10 milyanna ay bad yeelato, 100 milyanna bad la-aan ay ahaato. Waxaan rabaa marka iidda intaan la gaarin ayaa la isu diyaariyaa marka ugu horreysa, laakiin subaxa iidda la tukanayaan dhar doonanayaa caqli ma aha. Horta Soomaalida qodobkaasi xamaaska macnihii badan inaan dareensiiyo waan rabay. Ama ciidamada Etoobiya ma ka baaqsan doonaan? Militariga Etoobiya ma ka baaqsan doonaa badda? 90% aan ku dhahay. Muuse hadduu yidhaahdo soo gala, way soo gelayaan. Kadib maxaa dhacaya gadaalaan iska waraysanaynaa, laakiin soo gelitaan waa 90% qiyaasta. Muuse Biixi marka ma dhihi doonaa soo gala haddii caqli kale aanu imaanin, haddii Muuse Biixi shacabka Somaliland aanay ku qasbin, gaar ahaan Isaaq, gaar ahaan Habar Awal haddaysan ku qasbin, Habar Jeclo iyo Habar Awal haddaysan ku qasbin, kama noqonayo. Waayo 90 sano jir waaye, waxba iga hari maayaan waay isaga. Soomaaliyana dhibaatada haysta waxaa weeye dhallinyaradiyaa roonaatayba. War horta qofka dhallinyarada ah haddii dhul iyo bad uu iibsado, xoogoo lacagta uu ku noolaanaa la dhihi karaa, adduunka rajuug ka leeyahay, uu dhalin yar yahay, uu ku raaxaysan. Laakiin Soomaaliya waxaa laga yaaban yahay 70 jiradii, 80 jiradii, 90 jiradii oo god keliya u haray adduunkooda soo qaatay, kuwiibaa dal bad beri iibinaya. Hadda Muuse Bixi haddii la siiyo adduunka kale barkii oo lacaga, 20 jir ma noqon karaa? Xasan Sheekh Maxamuud 70 sanuu jiraa. Haddii dunida kala bar lacagta taalla la siiyo, 20 sano jir ma noqon karaa? Wakhtigiisuu soo qaatay, waayihiisuu soo qaatay, inta dhimanna waxaa weeye inuu Ilaahay tuugo, salaadiisi tukado ayaa laga rabay. Cimri nebiyu dhaafay. Marka yacni Soomaaliya dadka khatarta gelinaya mar walba waan u fiirsaday, mar walba dadka khatarta gelinaya waana odayaasha. Haddaba milatariga Etoobiya haddii baarlamaanka Soomaaliya uu buriyey heshiiskaasi, halna aan ka harin oo caano daatay dabadood ay ka dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sandullaysan si miskiinnimo uu u hadlay, ma ogolin uu yidhi, oo madaxweynihii jamhuuriyadda ah, inkastoo uu feermeeyey, dalka xaalkiisa muxuu noqon doonaa? Etoobiya 90% way imaan. Muuse hadduu imaada uu yidhahdo, Muuse ma lagu yaqaanaa marka imaada ma dhihi doonaa? Way u badan tahay, dadka yaqaana saasay sheegaan. Abi Axmed isagana ma ka waaqsan doona? War dalkan waa dal madax bannaan ee ka joog ma yeeli doonaa? Maya, waa corneyl madax adag. Muusena waa corneyl madax adag, Abina waa corneyl madax adag. Hadda aan kula hadlaayo marka, xalay ilaa iyo maanta dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacayay waddanka Etoobiya. Etoobiya inay dabaaldegto seed u aragtaa? Haddaad i weydiisid macallinka lugeeye, saxaan u arkaa aniga shakhsiyaddayda saxaan u arkaa. Sabab seeflabood ha noqonin, adduunka maslaxad u ah. Anigaas kula hadlaaye, haddii Soomaali aan ahay ama adigaas Soomaali baa tahay, booska maanta Soomaaliya ay taallo ama ay ku jirto ay burbursan tahay, haddii Etoobiya ay ku jiri lahayd, Soomaaliyay garta Allay taqaanaa. Sida maanta aan u burbursannahay, haddii Etoobiya maanta ay u burbursan tahay lana derisnahay, oo dowladda Etoobiya u dhisan oo kale hadday noo dhisan tahay oo aan xooggannahay, Etoobiyaan hadduu noo yimaado Xamar uuna yidhaahdo kaalaya Soomaaliyayna maamula, iyagoo kale ordaaya oo cadow isku ah, yah laba ilmo adeera ah Etoobiyaan oo kale ordaysa, hadday noo timaado ama Soomaaliya ay idiin timaado, kaalaya magaaladeena noo xukuma, kaalaya madaxa nooga garaaca walaalaheenna, annagaa garab idinku siinaynee ay idin dhahaan, kaalaya gabdhaheenna noo fuulfuula, kaalaya dhulkeenna cashuurta ka qaata, kaalaya ma arkaysa macnihii ku baashaala magaalooyinkeenna ka taliya, ma ka faa'iidaysan lahaydeen mise waa dayn lahaydeen?
Jawaab isii yahe. Etoobiya armaa ma arkaysa khayraadka aan haysano ay haysataa? Waa maya. Haddii Etoobiya sida aan u jabnay booska annaga aan joogno maanta ay joogi lahayd, ay noo soo kala dhuumanayaan Soomaaliyay, Itoobiyaanka ma arkayse ciidan ma u diri lahaydeen? Ma ka talin lahaydeen dhulkooda mise waa dayn lahaydeen? Garta Allay taqaanaa. Waad ka faa'iidaysan lahaydeen, waa raran lahaydeen, waxaad dhihi lahaydeen waa addoommadayadii, waa xabashidii, saasaad dhihi lahaydeen. Adigana sidoo kale waay. Marka aniga Itoobiyaanka ilama khaldana. Etoobiyaan adoonan u tegin Soomaaliyow kuma imaanin. Ma Ilaahay baan ka baqaynaa? Ma Etoobiya ma arkaysaa macnihii baddaas iska timaaday hadda? Soomaali soo uma tegin. Ninka meesha joogaa nin Soomaaliya maahan miya? Abiy Axmed dhulka Soomaali Galbeedna sidaasuu ku galbaday. Marka horta Soomaalida xaqiiqda ha u noolaato. Annaga ajnabina haystaa male, qof ajnabiyona haysta ma jiro. Adduunku waa dan, haddii aad dayacan tahayna waa lagaa faa'iidaysanayaa. Markaan Ilaahay ka cabsano, qofna haysta oo aan annaga ahayn ma jiro. Annagaa isdiidan, annagaa isdiidan, annagaa isjaajuusayna, annagaa kala ordayna. This we have to keep in our mind, because Muuse Bixi Ethiopian ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuud Ethiopian ma ahan, Geela Ethiopian ma ahan, dhammaantood waa Soomaali. Horta Etoobiya ma qaldan tahay? Ma qaldana, way saxan tahay. Waa waxaad adigu Soomaaliya oo samayn lahayd fursaddaas hadday kusoo marto. Qodobkaas waa isku raacsannahay Soomaan. Annaga aan is eedno. Mayga wuxuu dhahaa hooyadii dabaal dhashay dabadaada eed. Inaan dhaho I'm so very sorry to say so, yani, laakiin waa hadalkaa keenaya. Yani dabaalka hadda ma arkaysa waa la dhalay maahno, qofkii dhalay see yeeshaa. Marka horta Soomaalida iyada inay is eeddo waay. Waxaan u gudbayaa Abiy Axmed. Waan kuu sheegay Itoobiyaanka xukunku way ku ciriirinayaan. Guusha badeedaan idiin keenay inuu dhahow rabaa, ma ka waabanayo, ciidan wuu usoo dirayaa. Dadkan meelaha iska fafadhiyana waxaa weeye oo isaga lagu dili lahaa aduu kugu dilayaa. Horta qodobkaas inaad ogaatid waay. Xukunkiisana nabaduu ku joogaya isaga, ma ka waabanayo. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya cawada hadda aan joogno magaalada Hargeysa ama Somaliland magaalooyinkeeda qayb Isaaqa ka mid ah way u dabaaldegayaan in Itoobiyaanka badda la siiyey uu yimaado. Hadda dabaaldegyaa ka socda Hargeysa. Waa dad Soomaaliya. Haddee Soomaalidu iyadaa is haysata markaan kuleeyahay waaya. Qayb ka mid a dadka Somaliland, Isaaqa uu lamber kow ka yahay, Ciisaha uu ku jiro, Gadabiirsaha uu ku jiro, walow Gadabiirsaha jabhaddoodu ay Itoobiyaanka inuu yimaado taageersan yihiin, haddana iyagana way ka soo horjeedaan, way diidan yihiin, tii dheerayd bay dhigayaan. Waxay leeyihiin Soomaali intaan ka cararayno, war Soomaaliga aniga waaba walaalkay, laakiin 120 milyan sideen isaga kicinayaa? Marxaladaasna waan isla fahmnay. Okay, haddaba Etoobiya maadaama markaan ay soo socoto, maxay ku imaanaysaa hadda? Marka hadda ma dal la siiyey bay ku imaanaysaa? Ilaan wejiyadu waa kala labo. Haddii madaxweynaha iyo baarlamaanka ay ogolaadaan, ay feermeeyaan, markaasi waa la siiyey, sharci bay ku timaaday waay. Haddii baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda ay diideenna, way diideen waay. Iyadoo la diiday ma imaan kartaa? Haa, adduunka xoog dal dal wuu ku duuli karaa, that's normal. Laakiin marka la siiyo, loo ogol yahay baarlamanka iyo dowladda ay u ogoshahay iyo shacabka, iyo marka Xoog ay ku timaadda kala laba waayo. Xoogga natiijadiisu wuxuu noqonayaa Tigreegii oo weliba dowlad wadatay Xamar uu yimaaday, hadda ma degan yahay isagoo taangi wata? Maya. Marka ugu dambaysa daldal wuu ku duuli karaa, laakiin internationally, internally, aakhirka waa inuu ka baxaa. Ha noqoto 10 sano, 5 sano, 2 sano, 30 sano. Tusaale, Armenia. Armenia maxaa ka dhacay iyo Azerbaijan? 20% dhulka Azerbaijan Armenia haysatay ku dhowaad 30 sano. Way tabaraysteen, way tabaraysteen. Markii ugu dambeysay Nagorno Karabakh maxaa ka dhacay? Hadda yaa haysta? Adduunyadana maxay tiri? Armenia way gar daran tahay. Azerbaijanay, xuduudda Armenia ha ka soo tallaabin, laakiin inta ka horreysa xaqaad u leedahay. Horta adduunyada sidaasay u macaamishaa. Etoobiya way imaan kartaa baddaasi, macnihi weerar way soo qaadi kartaa. Ciidamo maanta Soomaali leedahay oo bad, cir iyo dhul kaga hortaga Etoobiya muquuniyo ma lihin. Ma beenaan sheegaynaa? Gantaalkeenna ugu adag waa qof nool oo isqarxiyo waay. Taasi waa ku fiicannahay, aad baan ugu fiicannahay taas. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin diyaaradana ma lihin oo ciidan nooma dhisna, annagaa isbaabi'inay oo waxaa weeye waxaan haysana maba lahanba. Soo ma ahan mise ma ahan? Way imaan kartaa, way qabsan kartaa, laakiin olol baa ka kacaya meeshaas. Haddaanba kuu sheega aniga. Laakiin haddii dowladda iyo baarlamaanka ay siiyaan sharci, olol ma ka kacaya. Hadduu olol ka kacana, dowladdii iyadaaba ku dilaysaba taada ah. Maxaa yeelay dowladdaada heshiis ay gashay waxaa weeye labada dhinac waa lagaa dilaya. Haddii shacab aad tahay ma dagaalami kartid. Laakiin now waddaa furan. Horta baarlamanka waa ku hambalyaynayaa iyo dowladda iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Xalay marka waxaan kuu sheegay, war Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre way ka diideen Xasan Sheekh Maxamuud. War waxaan wax shaqaynaya ma ahanay ku dheheenaan ku dhahay. Xasan wuu wareeray. Taana waxaa daliil u ah in golaha wasiirada go-aan maanta ay soo saareen, xalayna shir emergency ay ku dhawaaqeen, guddoonka baarlamaanka in ma arkaysa macnihii uu yidhi waxaasi way bureen, xataa si carale uu yidhi. Horta hadalkan xalay kuu sheegaa xaqiiq inuu yahayna waa ujeedaa. Waxaan ku kala saaray, Etoobiya ma imaan kartaa? Suuragalnimada ah inay imaanayso dekedan, haa, way imaanaysaa 90% hadduu Muuse imaada uu yidhaahdo, liannahu Muusena wuxuu doonayaa inuu neefsado maadaama doorasho qabala leeyahay. Meeshaasuu dugsanayaa milatarigaasi inuu xukunka ku jooguu rabaa, one point. Wuxuuna sii quudaraynayaa in Laascaanood garab uu u helo Daaroodka in la dilo. Caqliga waa intaas, wax kaloo aan ka fakaraynaa ma jiro. Abi Axmed isaguna neeftaa ku dhegan. Tigreega xataa way diidan yihiin hadda, waxay leeyihiin arrintan annagaa hore isugu dayna, waa ku jabnay, xilligeeda ma ahan. Adduunka sidii horema way soo jeedaan dadkan. Oromada kala bar waxay leeyihin niyow annaga baddaas ma qabsan karnee, hana hoojin. Kala bar saasay leeyihiin, kala barna way dabaaldegayaan hadda Etoobiya magaalooyinka, kala barna waa la diidan yahy. Waxaan marka isku soo wada dub, haddii ay timaadda hadda way imaanaysaa, way u badan tahay mandiqadda. Marka way huraysaa, waxaa bilaabanaya cambaign ah dad xoog ku yimaaday, xoog dal ku qabsaday oo ma arkaysa macnihii iyo dad de shabaabnimada marka meesha way ka baxayaa. Soomaaliya way argagixiso, way dhammaanee. Waxaa soo baxaya kacdoon, revolution oo Waddani ah shanta qaaradood. Marka adduunkana kacdoon waddaniya wuu jiraa. Xor baa tahay, lacagaha inaa gurtid, ina istaageertid, markaas argaxiso maahan, waa dalkiibaa khatar ku jira waay. Soomaalida marka dal iyo dibad markaasi fursad weyn baa usoo baxaysa, waana dagaalaa dhacaya. Shabaabaa kuu soo haray, Shabaab oo neefta ku dhegan, iyaga nafsadooda ma arkayse macnihii xaalatul xaal ay ku jiraan. Ya Taliye Shub oo kale waxaa la leeyahay hadal markaan Wuxuu iska leeyahay shabaabka maxaan ula diriraynaa, maxaan ula dagaalamaynaa? Shabaabka waddankay u dagaalamayaan, annagana waddankaan u dagaalamaya, waa isla jirnaa wiilasha yadii waay. Adduunka qosol oo isqabsanaya shabaab, shabaabkana shacabka way soo dhaweynayaan. Marka murtad ma jiro. Ha, hadda ma fahmaysaa xabadda? Marka hadda now koonfurta Soomaaliya qaraxay ololka taagan xaggay u noqonaysaa? Sababtay ku noqonaysaan haddaan kuu sheega kale weli oo dadka aan fahamsanayn. Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse dhiiqada wuu geliyey, laakiin raalli kama ahan. Waxaan marna waa kuu mar kale aan kugu celinaa: no, Geelle raalli kama ahan. No, Geelle raalli kama ahan. Geelle hadduusan raalli ka ahayn, maxaa dhacaya? Muxuu raalli uga noqon waaye? Geelle afarta buurood uu ku dhex jiro wuxuu quutaa irsaaqad u ah cashuurta Etoobiya uu ka qaato dekadaasi Doorale. Wax kale mau haya, beero male, dhaqaalo male, wax male. Shirkii Carta intaan la qaban ka hor ciidamada Jabuuti ma mushaaray qaadan jireen? Iskay u shaqayn jireen, waa og tahay, wax yar oo macnaha gunnaa la siin jiray. Shirarkii Soomaalida loo qabtay oo Cigaal uu kaga faa'iidaystay kaartadii ayaa Jabuuti dhaqaale ay ku bilaabatay. Markaan runta u hadalno, dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, Siyaad Barre dowladdiisa taageeri jirtay Jabuuti, laakiin markaan burburnay oo burburkeena Geello uu qayb ka shaqey, isagana macnihii dhibaata uu la kulmay. Ha yeeshee Carta dhaqaalihii soo galay, dekaduu ku habaystay, uu ishabeeyey, uu ishabeeyey. Bariiska Jabuuti laga cuno Hindiya laga soo iibiyaa. Waatan idaacadda uu soo fadhiistay uu yidhi: dad baa beero waaweyn leh, dhul wax ka baxaaye leh, nimcada dhex hurudaa, laakiin nasiib darro baahi u dhimanaya, haddana aan wax ka soo annagu naga wadaa. Annagana afar buuroodaan dhex joogna, Hindiyaan bariis ka doonanaa, beere Hindiya ku yaalaan kiraysanaynaa. Saasuu yidhi Geelle, wax la qarinaayo maaha. Marka Ismaaciil Cumar Geelle doorkiisu waa maxay? Marka dhowday dekadaanaa furan, dekadaa lagaa ag furayaa dadkii lacagta aa ka qaadan jirtay. Hadda dekad military haddii la siiyo, wax walbay kala soo degayaan, military keliya ma ahaanayso, wayna fidayaan Soomaal. Marka maqaayadaadaad dumaysaa ma ogolaanaya Geelle? Maya. Geelle hadda maxaa lagu xantaa? Shabaabka inuu nagu taageero soo ma hubka uu soo guro wuxuu shaqo ka dhiganaa. Marka Xamar intaadan gaarin, meel kale aadan gaarin, Geelaha wuxuu shaqo ka dhiganayaa Somaliland inuu ka shaqeeyo. Marka ha laga saaruu lay nimankan meesha, ninna ma ogola maqaayadiis in ay xiranto. Maogtahay adiga makri haddaad dhigtid, makriga marka ugu dambaysa adiga weligaa god khayaan ha qodin, bani aadanow, weligaa qof ha khayaanin, adiga ha lagu khayaan haddii la rabo, adaa guulaysanaya. Adiga haddaad khayaano dhigtid, khiyaano dhigtid, khiyaano dhigtid, marka ugu dambaysa Ilaahay adigana ma arkayse meel aadan filin uu kaa siinaya. Shirkii labada maalmood ee meesha la isugu tegey, isaga wuxuu islahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa kurid, Muuse Geelana, Muuse Biixina dhiiqa kurid, Soomaaliya ha iska dabal sii laalaado. Bikh baa yeedhayba, wixii dhuuse aan moodaya xaaru noqday. Baashii 180 digriya iswareejisay. Muuse dadkii taageersanaa waxay leeyihin hanoo imaanin, inkaar Allah kugu riday. Baasha marka way isbedeshay, ma aragtaa? Marka ma ahan koonfur Soomaaliya ay dhibaysa, ma ahan Puntland ay dhibaysa. Waxaas sheeka kalaam faqiir. Geele ayaa ku bilaabaya haddii ciidamada Etoobiya ay yimaadaan saldhigan. Marka dad waxaan arkayay oo Somaliland ka soo jeeda oo Itoobiyaanka qiil u dayayay oo dhahayay, xataa xildhibaan Laabsalaaxa ku jira abwaana aan ixtiraamayo, wuxuu leeyahay Baydhabay joogaan oo waxay joogaan Gedo oo waxay joogaan Kenyaatiga xagga Iskismaayo oo meel walbay joogaan, Galgududay joogaan. Annagana dadka sidaasi in loo khaldaa sax ma aha. Qodobkaasaan sharaxaya, life aan ku jiraa, dhowdii aan kusoo qabanaya insha Allah. Dadka sidaasi in loo qaldaa sax ma ahan.
Shacabka Soomaaliyeed haddii la yidhi kulli wax ma qoraan, way soo ilbaxayaan. Waxaan ula jeedaa askariga jooga magaalada Baydhabo Itoobiyaanka ah, askariga jooga magaalada Dhuusamareeba Itoobiyaanka ah, Beledweyne jooga, iyo yacni saldhig military oo bad ah ayaan siinayaa Itoobiyaanka, isku mid maaha. U fiirsaya, tusaalooyin fara badan oo cadcadaan ku siinaa. Soomaaliyow, meeshaas yaan la idinku qaldin. Askariga jooga magaalada Baydhabo, askariga jooga, ma arkayse, macnihii Dhuusamareeb ee Itoobiyaanka ah, joogista wejiga uu ku joogo, magac uu ku joogaa, ama deris dheh ama deris ma aan dheh, sida Ugandheeska calaamadii ATMIS-a u xidhan ama ATMIS-ba uma xidhnee, xitaa ma arkaysa nabad ilaalinuu ku joogaa. Adigu wuxuu ku joogaa macnihii nabadaan ka shaqaynaa uu ku joogaa, laakiin shan guri oo isku go-an aan ku siinay kuma joogo, oo intuu daara ka dhistay adaa iskale la dhahay. Macnihi dadka inay labadaas kale fahmaan waay. Dhulkan adaa iskale, xataa hal beer oo Soomaaliya ka mid ah waa ku siinay lama dhihi karo, ilaa haddii la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay afti geliyaan ay u oggolaadaan waay. Nin shacaba guri ma ka iibsan karaa? Ha, sida adigaba ajanabi markaa tahay Turkiya uga iibsan kartid. Laakiin macnihii dowladda Itoobiya dhulaan siin hadday tahay, dhulka ay leedahay safaaradda waay, iyadaa iska leh. Safaaradda Itoobiya Soomaaliya ay ku leedahay Xamar waa Addis Ababa oo la kuuskuusay waay. Haddii aad dhex gashid Soomaaliya ma dhex joogtid. Dadka macnihii waxaa dadka waxaa la rabaa in loo kala saaro xaqiiqada. Ciidan waddan ma ku duulay? Ha, Amerikaana baxay, Afghanistan uu qabsaday, laakiin hadda ma leeyahay lahaansho iyo ma arkayse ku duulidda laba waay. Adduunku waa la isku duuli jiray, waana la isku duuli doonaa ilaa iyo qiyaamaha. Bini aadamku isdulminaya. Haye, Ciraaq waddan la yidhaahdo ayaa jiray, America soo baxday iyo waddamo alliancea ilaa iyo Baqdaad bay qabsadeen. Mise been baan sheegaynaa, walaalayaal? Waayo, Baqdaad ha qabsadaano, webiga Furaad American maa leh hadda? Webiga Furaad ma Maraykan baa leh? Waxaan rabnaa marka inaan kala saarno lahaanshiyaha, macnihii dhul bad waddan kale la siiyey iyo waddan soo baxay ama nabad ilaalin baan nahay ama waddan baan ku soo duulay, labay kala tahay. Aniga waxaan rabaa, raalli ahaada, aniga waxaan rabaa dadka in loo kala saaro xaqiiqada. Siyaasiga Soomaaliyeed ama ha noqdo Somaliland ha joogo meesha, dadka yaan la qaldin, been ha u sheegina dadka. Raalli ahaada wax yar. Dadka yaan la khaldin, been yaan loo sheegin. Fiiri, Amerikaanka markuu tegay Afghanistan, markii ugu dambaysa waa laga soo saaray. Dalkeen annagaa le dad dhahaaya. Ciraaq la kadaalika. Israa'il ayaa ugu taariikh dheer dal dal qabsada. Okay, Falastiin hadda meeqa sanaa la haystaa? Adduunka maxay ku doodayaan? Qariiradii 1967-dii noo celiya. Waa kan hadda Qaze la isku dilaayo, 10 kilomitir oo ballaca la maquunin la'yahay. Quwaddii adduunka ayay haystaana. Marka dadka dhahaaya Baydhabo Etoobiyaanaa jooga, Dhuusamareeb Etoobiyaanaa jooga, Kismaayo Kenyaatiyaa jooga, haddee annaga haddaan saldhig military aan siino oo badda ah, maxaana loogu diidayaa? Kuwaasayba la mid yihiine, lamid ma ahan.
La mid ma ahan. Haddaan ku leeyahay Baydhabo Itoobiyaanka jooga annagaa iskale Baydhabo hadday dhahaan, waa isbedelay baasha, 180 digriyay noqoneen. Laakiin askarigan waa askari jooga Ugandeska 16 sana uu joogay, Soomaali isdiiday ayaa macnihii soo wadatay, ma arkayse, macnihii wuu kala ilaalin, annagaana lagu kala dhex jiraa wey. Haddii macnihii aan isii diidnana markaasi ha qabsado, laakiin lahaanshiyo ciidamada ATMIS meeqa sanay joogeen? 16 sano. Hadda waa guuraynaa ay dheheen, soo maa? Waa guuraynaa waay, waa guuraynaa may ku timaadeen, naga baxaa la yidhi marka hore. Okay, joogitaankooda lacagay ku qaadanayeen, ma ayagaa isbiilaaya? Laakiin Itoobiyaanka lacag maa lagu siinaa marka la siiyo dekedda Somaliland Saylac? Maya. Ninkan fiiri, kaarayaashiisu soo qaadan, adduunkiisu soo qaadan, maraakiibtiisuu keensan, isagaa degaaya meeshaas, isagaa iskale, mine buu leeyahy. Laakiin Itoobiyaanka Baydhabo jooga mine muu dhihi karaa? Ma dhihi karo. Marka siyaasiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inuusan khaldin shacabka. Kenyaatiga Kismaayo joogaa anaa lahaa hadduu yidhaahdo, way isgedinaysaa baasha. Sidaan ma ahaanay, si kastoo Soomaalidu u tabar daran tahay. Waxaan saas u leeyahay, baddii marka dacwadda la gelaayay Kenya maxay u imaan weyday miiska? Ilaan Kenya Kismaayo way joogtaaye, Soomaali warsan maayo waan joogaa maxay u dhihi weysay? Adduunka marka qalinkaasaa lagu kala baxaa. Marka siyaasiga Soomaaliyeed waxaan rabaa, walaalow, adigana naftaada been ha u sheegin, shacabkana been kuwa burursan aan arkaayay shacabka Somaliland been u sheegaya. Xaqiiqda usoo noqo, runta sheeg. Saldhig iyo bad ciidan la siiyey iyo askari nabad, askariga Jabuutiyaanka ah Hiiraan jooga iyo askariga Itoobiyaanka ah Hiiraan jooga isku mid waayo, dalladda ay ku joogaan waa isku mid, inkastoo kan Jabuutiyaanka Soomaaliya uu yahay. Haddaba cawada maxaa socda marka? Diyaargarowga ee Etoobiya markii la arkay milatarigeeda, Soomaalidan bannaankan joogta oo gudaha oo wareersan oo qaarna waa rabnaa qaarna ma rabna dhahaaye, marka laga reebo Soomaalidii Soomaali Galbeed la dhihi jiray, anaa ayaan war idinka siinaya. Soomaali Galbeed caawa Itoobiyaankana way is yaqaanaan. Hadda ogow, qabiil walba oo yihiin hubkooda ay sifaysanayaan shacabka waaya. Waxay leeyihiin Abi ma haraayo, meeshaasi wuu tegi doonaa. Mar hadduu tagana xabadda xaggay ka bilaaban, dee annagana isdhaafi mayno. Xagga hadday ka bilaabato annagana intaan ka bilaabayna. Oo wallaahi ah, Soomaali Galbeed cawada aan kula hadlaayo hubkooday sifaysanayaan, dagaal bay isu diyaarinayaan. Believe or not in, rumayso ama ha rumaysanin, rumayso. Maxaa yeelay dadkaasi dhulkooda waa lagu soo durkay, iyagana Oramaa nagu soo durugtay dheheen. Waad ogtihiin Garbe Ciise iyo Canfar iyo Ciise tan ay isku dhigeen Oromadu, waad garanaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkii Soomaalidu way kusoo durugtay Soomaali Galbeed. Marka waxay leeyihiin haddiiba Hargeysa loo tallaabay iyo Saylac, dee annagu fadhi nooma yaal. Mar haddii nimankaasi baroosinka xagga ay dhigtaan, annaga waa naloo dhammaynaya. Marka mar haddii naloo dhammaynayo, intaysan fadhiisan baan dagaalamaynaa. Horta Soomaaliya caawa ha ogaato inuu dalka dagaal galay. Okay, ninka maantay dukaanka ku haysta Hargeysa iyo Burco, aaminsan barwaaqe inuu gelayo, isla markaana ay dhibaatoonayaan Soomaalida kale ee koonfurta Soomaaliya degan iyo gobollada dhexe iyo Puntland, waxaad ogaanaysaan dukaankaagi nabad uma joogaayo. Wax badan inaan sheega ma rabo aniga, dhakhtar iyo umulba say wax ogyihin wax uma sheego. Haddii Muuse Bixi a ka joojin weydaan, aniga ma ahna, aniga waxbaan kuu soo gudbinaya. Haddii Muuse Bixi a ka joojin weydaan arrinkan, baarlamaanka Soomaaliya uu diiday, madaxweynaha Soomaaliya uu iska diiday, Soomaali oo dhan ay diiday, haddaad ka joojin weydaan oo garab ah ku siisaan, waxaan u malaynayaa Ma arkayse, mandiqadaasi way qiiqi doontaa. Isla markaasna dad yacni annaga xataa aynan islahayn ayaa dagaalkaasi qayb ka noqon doonaa, believe or not. Masar iyo Etoobiya aan is arki karinna, Masar oo Xasan Sheekh Maxamuud Marka igee, Etoobiya aan ka weeraro, Baydhabo igee, Bakool igee, Wargalguduud igee, Garacad haye igee, ma arkayse, Berbera ka diiday, way soo lugeynayaan. Masaajidada yaa ka addima Hargeysa? Dadku magaala mise waa Muslim? 30 sano dowlad kalaa dhisan Soomaaliya ka dhex dhisan, ma ogidin miya? Dowladda ganacsiga haysata yaa waay? Dowladda iskuulaadka haysta waayo? Dowladda masaajidda u xiran yaa waay? Dowladdaasi ayaa idinku soo baxaysa, Masaraana laga soo diray. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii dadka hadda alalaasayow, aniga qalad ha ii fahmina, oo wallaahi ah dagaal galaafan doona Geeska Afrikaa ka bilaabanaya Hargeysa iyo Saylac haddii Muuse Bixi laga joojin waayo, haddii militarigaas Etoobiya macnihii yac la dhihi waayo, haddii dowladda Soomaaliya ogoshahay, dagaalkaas sidaa uma weynaadeen. Laakiin now sheekadu way ka duwan tahay. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya haddii ay la og tahay oo ma arkaysa baarlamanka uu la og yahay, qof walboo shacab oo isku dayo inuu ka hor yimaado saldhigaas military, Itoobiyana way dili lahayd, maamulkana wuu dili lahaa, dowladdana way dili lahayd. Shacabka marka qof dagaalami kari lahaa ma jiro. Laakiin now dowladdii iyadaaba dhahaysa dagaalka gala, adiga keligaana ma tihid. Dalkan quwado fara badanaa isku haya, dadaa faa'iidaysanaya. Marka Xuutiyiinta intaan la gaarin iyo Eritrea la weeraraya intaan la gaarin, yaa annagaa isholcin doona. Xisaabtana ku dar Etoobiyaanka 2007-dii iyo maanta maantuu itaal yar yahay. This you have to keep in your mind. Dadkuna waxay fiiriyaan macnihii indha ku garaadlo waayo. War Israa'iil oo nuclear haysataa, Gaza oo 70 sano go'doon hadday qabsan weyda hadda ay ka cararayso, war annagoo bad, cir, dhul, meel walba noo furan, sidee naloo qabsan karaa? Ku yaacaay niman war badan, brobagandaystayaal ah oo siyaasadda macnihii iyaga shaqadooda brobagando keliyana. Shanta qaarood hadda Facebooka furan, ha iska celiya, gala, sidaa yeela, sida hadda ma fahmaysaa? Hoy dalkeenni ah, xaqiiqda waa sidaas. Marka yaa meesha ku baaba'ay? Xabadda Xamar intaysan soo gaarin iyo Baydhabo iyo Galguduud intaysan soo gaarin, xabadda meeshay ka dhacaysa carruurta ku nool iyo hooyooyin ku nool ayay galaafanaysaa marka hore, mise waa isku diidanna? Xabaddaana kuma ekaanayso Soomaaliya keliye, Soomaali Galbeedna way ka bilaaban rabtaa. Qoryaha way sifaysteen dadka ready. Marka dhul Soomaali maqan yahay inuu soo noqdo xataa waa suuragal. Ilaahay ma ogtahay, maamulka isagaa wata, I don't know, laakiin siday wax ku socdaan aan kuu sheegay, xoogaan ku siinaya. Okay, shalay cunaqabatayn hubaa saarnaa Tigreega markuu soo gelaya Soomaaliya. Hadda ka warran, hadda Soomaaliya cunaqabatayn hub maa saaran, warshadihii way shaqaynayaan. 30 sano wixii qalladii 30 sano haddaan gudaynaa, 30 sano hubkii aan soo gadan weyne ee waaweynaa haddaana loo ogolya. Awal tuugaysi aan ku keenayna sooma? Iiraan way keeni, Masar way keeni, Ingiriis keligii ha laga xidha ma shaqaynayso. Mar haddii dagaal uu bilowdo, warshad walba oo furan waxaa weeye waaba dulaalay soo dirsanayaan, ilaan cid kontarooleysa male. Markii hore waa la kontarooli jira hubka Soomaal. Now Ruushka uu keeni, Shiina uu keeni, Waqooyiga Kuuriya xataa waxbuu keeni hadduu rabo. Yaa u diidaay? Yaa u diidaay markabka calan kale hadduu soo saaro? Sheega dee. Marka Dagaalka kan macnihii wuu ka adag yahay kii 2007-dii. 2007-dii baskoolad iyo baasuukan ku dagaalamayn, B9 aa noo weynaa, laakiin hadda adduunkii oo dhan hubka wuu idiin furan yahayna lagu dhahay. What gonna happen? What gonna happen? Horta walaalayaal, ciyaarta meeshaasay taagan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku noqdo Cabdi Xaashi ayaa hadlay maanta baarlamaanka. Dhegayso, nin qabiira ayaa idaacaddan ka hadla daraad, corneyl ah. Wuxuu ku yidhi Somaliland dadka la yidhahda Isaaqa ah milatariga Siyaad Barre ma dhibaataynine, iyagaa isdhibaateeyey, saasuu yidhi. Maogta Cabdi Xaashi, laakiin maanta muxuu yidhi isagana? Dhibaatada kun sagaal macnihi ma ahayn uu yidhi dowladdii milatariga saas mahay, dowladdii 60-kii, tii 67-dii, tii saasuu yidhi. Bar qabiilkaas waa soo dhaweyneynaa, warka wuu isdhaldhalayaa sidaan u jeedo, ma arkayse. Laakiin Soomaaliya waxaan u sheegi lahaa milatariga Etoobiya diyaar weeye. Muuse soo dhaqaaqa soo gala hadduu yidhaahdana in ay soo galaan bay doonayaan. Muusena soo gala inuu dhihi doonay u badan tahay. Corneylkana waxaa weeye abina soo gala. Corneyle, soo dhawow Corneyle. Cabdi Xaashi hadalka uu sheegay, ma arkayse, wuxuu u egyahay hadal aad daraad idaacadda aad ka sheegtay, aad tiri Isaaqa iyagaa isdhibaateeyey, ma arkay, Siyaad Barre dhib uma geysanin. Bal maxaa kaaga baxaya hadalka Cabdi Xaashi?
Horta hadalka Cabdi Xaashi waa hadalan hore u ogaa, soo maaha? Laakiin maanta waxa waaye washahada shaahidu min ahli. Nabi Yuusuf markii la nabay ay islaanta tiri waa i xoogay oo odayga ku soo galay, waxaa ku markhaati furay cunugeeda meesha jooga. Washahada shaahidu min ahli markii lagu leeyahay waxa waaye markuu markhaati kugu furo nin adiga kula dhashtay ama ehelkaaga eh, waa markhaati adag moogta, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Ha, marka maanta Cabdi Xaashi wuxuu idiin sheegay laba shay buu ogaada. Horta Irir Samaale meeshuu ka bilowday in Isaaqu ayaga islugooyeen aan la lugoynin, oo Maxamed Ibraahim Cigaal waana idin sheegay iyo islaantan hadda orordaysa adna uu markaas qabay ay iyadoo nafteeda hoos ka qodaysay. Ilan waxa waaye adduunkan naagahaana qasima, madaxdan dhan naagahooda Qasa. Marka Cabdi Xaashi hadalkiisi waa buuxi. Wuxuu ku yidhi annagu dulmiga naguma bilaabin waktigii Maxamed Siyaad Barre ama kacaankii. Nin kastaa maqlaayay khudbadiisii. Ee dulmiga wuxuu nagu bilowday lixdameydii, dowladdii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid, tii prime minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Sabab idin sheegaa sababtana.
Ha, noo sheeg.
Ha, sababta waxay ahayd horta ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal waa idin sheegay habeenkii dhowaane inay jirtay lacag gaaraysay miisaaniyadda dowladda inay ahayd 245 milyan, lacagta lacag ay ahayd markaa oo shilna 54 milyan keligiisaa lunsaday oo special bulutkii balaayo uu sheegayo ku lunsaday. Marka wixii yaa banaanka soo baxay. Marka waa tii laga qaaday ra'iisul wasaarenimada ee loo xoreeyey, ee markaa uu naf ka raadiyey Sheekh Cali Jimcaale oo Aadan Cadde kaga raadiyey xukunkii, oo xataa Cabdirasaaq iyo nimankaa kale Muuse Boqor ay jireen warar iska samayso, urur meelaha ka sameeyo. Nimanka Sheekh Cali Jimcaale iyo raggiisii la soo xiriir. Markaasoo ku dhawaaqa waxa la yidhaha Irir Samaale. Irir Samaaleka markaasoo bilowday isaga dhanba maalintaasaa la maqlay waxa la yidhaha Irir Samaale oo Sheekh Cali Jimcaale iyo ninkan Maxamed Ibraahim Cigaal ay sameeyeen.
Waaya.
Marka arrinka uu leeyahayna Cabdi Xaashi innagu xilligaasoo nagu bilowday ayagaa isku geystay. Ninka ku markhaati furayna waa ina adeerkiis, ka maanta haayena waa ina adeerkiis Cabdi Xaashi. Magdhow ay weydiinayaanna ayagaa lagu leeyahay magdhow.
Waaya, waa mahadsan tahay, warkaagi wuu isfuray Cornele. Waktiga annagoo ka faa'iidaysanaynaa hadda waktiga macnihi waaqaca la joogaan usoo noqon doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya 24 saacadood kadib idaacadduu yimaaday, baarlamankuu yimid, wuxuu yidhi waxaan ma ogoli. Xasan inuu soo saxiixay may kula tahay?
Mise kulama?
Waryaa, waxaan idin sheegaa horta, waxaa la yidhi Carab waxay dhahdaa darabnii wabakaa wasabaknii washtakaa, ma taqaannaa? Wuu irbaaxay waana ooyey, ashtakadana waa iga hormaray.
Noma.
Ma fahmaysaa? Marka waxaa la yidhaahaa Carab inay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nin Carab hadduu ku yidhaha salla cala nabi, salla cala nabi, waa nin inuu ku dulma rabo, wa inuu dhegti kugu dhufto wa u rabo, asaa ku dilaya, asaana salla cala nabi kaaga hormaraya markaa xanaaqday. Marka arrinkan badda horta waa arrin saddex af leh, ma fahmaysaa? Arrinkan badda waxaa lagu qarinaya kow horta ama Abiye Axmed oo uu saan u yeelay waxa waaye mushkiladda asaaskeeda waxay tahay ururkan Tanzania lagu biiray EAC maa la yidhaahay, balaayadan xun magaceeda ii sheeg.
East Africa Community.
Kow dheh, Abiy Axmed meeshooba iska meeshuu iska caburi. Labo, Xasan oo hadda laga hor celino Masar u socdo. Abiy Axmed iyo Masarna wax ka dhexeeya waa ogtahay. Masar inuu hoosta kaga jira Xasan waa la ogyahay, maaha? Abiy Axmed waa iska ilaalinaya ninkan. Saddex, Ismaaciil Cumar Geele naftiisa 3-4 beri ka hor waxaa isgaraacayay Cafarta iyo Ciisaha oo markaa Faransiiska iyo Maraykanka ay ku soo fureen meel Balbala la yidhaaho oo Jabuuti ku taalla oo Soomaalidan Soomaali waqooyi ay u carareen maalmihii dagaalka ee laga soo eriyey ee Ciise ay ka soo eriyeen. Xarshin iyo Dulcad markay tageen waa degeen dhulka Etoobiya. Etoobiya ma hadday ahay, laakiin markay tageen Jabuuti jawaabtooda waxay dhulkan Ciisaha iskale, Ilaahay ma laha. Ina Caabuna Faaraxa yidhi Balbalada hadda la isku dagaalayo. Marka jabhaddii Fruit ee Cafarta ahayd yaa xogaayo la soo dhaqaajiyey oo Ismaaciil Cumar Geela laftiisa inuu arrinkaas sameeyo ku khasbtay, waayo baddan haddii loo saxiixo Etoobiya ninka kow cunaqabateynta ku dhacaysa intaas milyan khasaara waa isaga, waayo Jabuuti dhaqaalaha ka soo galo dekeda isticmaasha Etoobiya waa dhaqaale aad u weyn, tiirarka dhaqaalaheeday ku jirtaa. Dekeda Jabuuti haddii ka guurta Etoobiya ayda dekad substa Ismaaciil waxa waaye asaa istoogtay. Laakiin waxaa la hordhigay scenario ah in adiga haddii aad ogolaan waysa heshiiskan, aadan carruurtaada isku yeertay meesha, aad ka dhaadhicin waysa arrinkan inay faraha ku dhuftaan, ay suulka saaraan oo saxiixaan, adaa khatar ku jira, ogow. May fahanteen hadda?
Nacam.
Scenario wax waaye waxaan horaan u soo marnay maahan. Markii kees la raba in la daboolo, kees kale ummadda lagu mashquuliyaa. Galley ma taalla, galley ma taalla, sii loo leeyahay galleydiya waxay bakaara la keenaa, sokora haddana la xiriirina, ummadda mashquula laga dhigaa. Marka mashquul waxaa laga dhigay waxa waaye horta Xasan ma ka hadlayo asiga naftiisa wuxuu kula soo heshiiyey Muuse Bixi confederaal, muu kula soo heshiiyey? Waxuu kula soo heshiiyey inay leeyihiin priority ka baxsan federaalka dowlad goboleedka kale? Ma wuxuu kula soo heshiiyey inuu lacag siiyo magdhowgii ahaa lacagtii awada asaa cunay? Ma ogda Xasan lacagtii awada oo Somaliland qaybteedii, dhaqaalihii Somaliland waxoo dhan damjiida cunay, ma ogdo? Muuse Bixi waa xisaabtamay daraad waatay aadna lahayd hawadeennii Hargeysa waxaa laga Muqdisho hal farna lagama siiyo ilaa maantan la joogo, haddaad dhegaysateen islaantii warkeeda.
Okay, Jabuuti waxaaga waa lagu siinaa la yidhi, warka wuu cad yahay, laakiin hadda waxay taagan tahay Xasan dhiiquu galay, waa lagu riday Geelana.
Waa ku socdaa,
Waxaa weeye waxaan raalli kama ahan, waa sheegnay. Etoobiya baarlamankii maanta wuu diiday.
waa ku soo wadaa.
Etoobiya milatarigeeda heegan baa la geliyey. In ay yimaadaan ma laga yaabaa mise inaysan imaanaa laga yaabaa saldhigga?
Fiiri, fiiri, wax makuu sheegaa? Etoobiya adiga waa kaa xoog badan tahay, waxay rabta kugu samayn kartaa, waana kugu samayn jirtaba. Marka waxaa fiicnaa inaan iska aamusno oo waxaan hoos ka soco. Itoobiyana maaha, Etoobiya nafteeda waa laga weyn, rag kale kasii waaweyn, laakiin Etoobiya sidii Israa'iil loo naasnuujiyo oo Maraykanka Carabta ugu naasnuujiyo, Africa ayaa loo naasnuujiya. Reer galbeedka waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay tahay wakiilkooda u jooga Africa. Taa ma isku diidanaya umalaynaa dhanka weliba Geeska Africa, Soomaaliya, Jabuuti, Tanzania, Kenya, waxaa dhan libaaxooda inuu yahay isaga.
Waay.
Etoobiya fiiri, xaraaradan labadan beri khashaan lahaa waatuu madaalo maxashoonayo kulle beri banaan baxaan samayn. War banaan baxa samaynaysa muxuu yahay? Yaa u banaan baxaysa? Yaana kan banaan baxaysa? War madaxweynahagaa soo saxiixay arrinkan, waa iska cad yahay. Baarlamaankan ha hadlayo, maxay qodobada kale uga hadli waayeen? Tan le maxaa loo leeyahay?
Aawi intaasoo safar u galay Xasan, wax la hadlay maaragtay, heshiisyadii oo soo galay aawi, war Soomaaliya gatay aawe. Tan waxaa ku xigtay tii badda Kenya nafteeda, Xasan waa seexay, hoosaa loo dhigi wayaa weli. Tan haddii laga aamusto, tii Kenyana waxay noqonaysaa dacwadeeda in dib looga noqdo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, haddii hadda iyadoo nidaam parliamentary aan leenahay, haddii dalka macnihii sidaan loogu fakfakanaayo in la iibsado, haddii awoodda madaxweynaha lagu koobo keliya, maxaa dhacaya? Inta la wato dhag siina waana hirgelaysaa iyadoo baarlamaan iyo golo wasiire aan la keenin Soomaan. Marka sidaanaaba roon Soomaan nidaamkan hadda parliamentariga, ra-iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga hadda sidaanaaba xoogaho aan ku roonnahay Soomaan.
Waxa waaye waxba waxay dhaamaan tanaa dhaantaba runtii waxa waa, laakiin haddii ay noqoto in madaxweyne ku-xigeen salama la keeno, dhibteeday leedahay. Fiiri maalintii inqilaabka dhacaya Abriil.
Maxaa dhici raali Noqo Cornele, maxaa dhici lahaa hadda haddii Xasan qalinka uu ku jiido oo baarlamaan aan u baahnayn oo presidential system aan nahay? Haddii maanta macnihii ay aan ahaan lahayn, maanta baarlamankii already uu ka noqday, adduunkana baarlaman uu fiiriyaa. Haddii nidaamka parliamentariga macnihii aan intaan ka guurno presidential aan haysano, madaxweynaha inta la kaxeeyo qalinka tig uu ku siiyo, maxaa dhici lahaa maanta?
Fiiri, haddii inqilaab dhicin, mar haddii la yidhaaho presidential, baarlamaan wax uma yaallo, golo wasiire xataa wax uma yaallo, iyo xaaladda ay maanta waddanka geliyeen oo ah state of emergency oo dadban waayo. State emergency waxa waaye waxaa lagu jiraa emergency oo dadban.
Waay.
Ma fahmaysaa?
Marka hadda macnihii barlamentarigan hadda aan leenahay, barlamentarigan hadda iyo macnihi waaba nabadaan ku qabnaayaa leedahay, saanaa roon.
Waayo dadka waa la iska dilaya. Marka haddii Xasan awoodteeda la siiyo, Ilaahow sidaan kuwaan xanxan inay joogaan waxay dhaantaa in keligiis oo taliyo.
Keligiis hadduu taliyo dhag dhag dhag, wax walba horey kaga gelayaan, hadal male.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fiiri, nin adag maaha ninkan, mushkilada haysto meeshan. Nin adag maaha markaan ku leeyahay waxa waaye.
Laakiin eedda eedda Sug, eedda soo ummadda male. Madaxweyne marka ay dooranayaan, doorashaaba la yidhi, qof dalka lagu aamini karo ummadda inay doorato sooma normal ahaan.
Hahe, haddii adiga lagu yidhaaha presidential aan gelaynaa, aduu dowlad bisil oo dimuqraati ah oo wax dooran karta, shacab wax dooran kara meesha ma joogaan. Waayo haddii ay jirin wax sidaas ah, presidential ma soconayso. Presidential haddii la yidhaha maanta Soomaaliya presidential lagu soo rogaa, meeshaan rag adag ma joogaan, muwaadiniin ma joogaan. Wax oo Africana waa taqaanaa, Soomaalina waa kuwa dadka ugu leeyahay. Hadda Sisi maxaa mar 90% keligiisa ahay, intee ka dhacday doorasho marka ii sheeg ade.
Waay, waa soo gabagabaynaynaa Cornele. Mandiqadan hadday Itoobiya timaado, militarigeeda uu soo qulqulo, dagaal inuu ka dhaca ma laga yaabaa?
Yaa dagaalamaya?
Macnihii in kacdoon uu dhaco, hadday ahaan lahayd Xuutiyiin oo wax soo rida, ama hadday ahaan lahayd, ma arkaysa, macnihii dadka Soomaalida ah nafsadooda oo macnihii diidan in, ma arkaysa, macnihii dekadaasi ama baddaasi laga qaato, macnihi kacdoon inuu dhaco lagama yaabo oo macnihii mandiqada ay isla qiiqdo, wadamo dan leh, Masaarida inay taageerto, waxaasoo dhan soo suuragal ma?
Waxau dagaal dhacaa markuu Xasan Sheekh automatic Masar u tago, ma aragtay, Masar uu si fiican xiriirka u sameeyo, Ethiopia waa imaanaysaa, waa imaanaysaa. Laakiin markay isku dayaan inay badda cas oo xagga Casab iyo maxay ahayd meesha ku taalla Eritrea, Casab maxaa la yidhaha badda ku taalla Eritrea?
Baabul Mandab.
Casab Iyo Casab aa ugu dhow Baabalmandab oo saaran meesha Xuutiyiinta lagala dagaali karo, 20 kilomitr oo jirta Casab, Xudayda, meesha Xuutiyiinta ay wax ka tuuraan. Ma fahmaysa? Eritrea markii la yidhaaho geographically meesha ugu dhow ee wax laga riri karo oo Xuutiyiinta ku dhow yihiin waa Eritrea. Waa Eritrea in la helaa. Eritrea hadday gacan saar la noqoto nimankan oo kasoo horjeeda Xuutiyiinta, horta Berbera waxaa ku filan hal oo saddex drone oo loo soo diro, maca salaam, heer waqooyi waa ku dayin. Xuutiyiintana waxay qabaan droono khatara, droono khatara. Marka dan uma aha muxuu ahaa Muuse Biixi inuu waxaanay khaskhasaayaan Baabalmandab iyo dhulkan iyo meesha waa meel karkaraysa hadda. Wakti hadda wax la taabtaabto ma taagna sheekada. Haddii ay dhacday in wax laysku taabtaabto, Villa Soomaaliya laba drona oo imaanaysa. Ilmo yaro oo meesha oo ordaayo oo xataa oo Shabaab ka ordaayo, markay xoog soo dhacaa ma iska celin karaan. Ma Xuutiyiin dad jabalaha kabalaan ku orara waayo. Buuraha buurisha Sacuudiga 8 sano la dagaalayo, maxaa xulufadiisa a wax ka qaadi waayo? Waa niman macangag ah oo soo majeystayaal ah. Ciidanna meesha ma joogo oo dagaalama. Ciidankii waa tan la laayay. Kuwa Eritrea laga keenaya, nin waxay ku yidhi waxaa noola soo baray si rag loo waso. War waxaan xaggay ku socdaan? Waxaan xaggay ku socdaan? Fiir, ma Cira waa taqaanaa ninkii inqilaabka suubiyey ee 78-dii, Maxamed Sheekh Cusmaan Xiro. Erey yaab loo Morgan ku yiri moogta annagoo fadhina. Morgan markii loo keenay, Morgan Ciro wuxuu haystay Muuse Biixana Cirahaasa u talinaya Mujartanka diyaaradaha u haystay, lidka diyaarada meesha diyaarada laga xukumo. Morganna wuxuu haystay xero taankiyaalka. Ciro waxaa laga soo qabtay Balidogle, si loo soo waday ciidankaa soo qabtay, Morgan xeradiisaa la keenay. Morgana markaa wuxuu weydiiyey intaan naga soo doonin, waa anaga nabad sugiddaa soo doonaysa. Marka Morgan telefoon soo dir, wuxuu yidhi ninkii waa lii keen, xerada jooga waa la cashaynayaa, gaali soo doonta nabad sugida daad tihiin. Markaan nimid ayagoo sheekaysanaya, markaa Morgan waa qoslay, wuxuu yidhi Shariif dhegeysta, adigu wuxuu leeyahay siri waxaan yidhi annagaa tolahay kolba anna waa lay tuhmi lahaa haddaa ii sheegi lahayd inqilaabka hadduu dhaco Majeerteen annagaa tuhmi lahaa, laakiin annagaa tolahayna maxaa igu sheegi waayay? Cala aqal aan consilio tala ku siiyo ama waxaan ku siiyo. Marka erey yaab la uu yidhi adigu wuxuu yidhi reerkii aad tahay bisan wax kugu sheegaa, macnaha gabarta Maxamed Siyaad Barraa qabtaa. Mafahamteen? Marka ereygaas wuxuu yidhi Morganow, innaga tolaan nahay, laakiin adigu tolkaa tahay, adigu tolkaa sii tahay. Macnaha gabadhii odaygaaba qabtaa waa laga cabsanaya, maana in wax loo sheego qabiilkiisaa ka gaabsanaya. Waxaa laisleeyahay amuu arrinka Cirana waa degdegay, xataa Cabdullahi Yusuf waa isku dagaalan waayo. 15-kay ahayd, 13-ku dedejiyey, wuxuu godgeliyey 12 kale oo Majeerteen oo lala toogtay. 17 ay ahaayeen, shanaa ka ahayd Soomaali kale, 12 waxay ahaayeen Majeerteen. Taasay ka xanaaqeen Majeerteenka ilaa hadda cadaalada ay u hayaan Maxamed Siyaad Barre waa arrintaas. Marka Xasan Sheekh Soomaaliya dhan oo godgeliyey, wiilkiisaa wax dilay, Soomaaliya Turki laga nacay, badow iibiyey. Waa kan dhibaatadan dhacday. Muuse Biixi amarow ka qaatay Xasan iyo Geelle. Muuse Biixi ayagaa u dhiibay oo yiri orod adiga saxeen, waxaan arkaynaa reactionka Soomaalida. Abiy Axmed ereyga markuu yirina wuxuu ku xumaynayay Xasan Sheekh oo meelaha hor ordaya oo ACE balaayadan galay asoo aan yani Xasan Sheekh dadka doqono umalaynaa maaha, nin walbo haye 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 boodbood, yani meexaa kaga kartaa joker maanta tulubka jokerka ma taqaana meel kasta galay. Asi Abiy Axmed waxaa ka dhexaysay mucaahada wafiiq axdi ayaa ka dhexeeyey, axdigaas oo ah inuusan ku biirin meeshaas, inuusan ka hadlin, in barnaamijkii Farmaajo ee saddex geesood ku ahay la hormariyo. Waatuu Eritrea saddex jeer tagay oo Abiy Axmedna u tagay ee lagu heshiiyey barnaamijkii Farmaajo ma aha Farmaajo yaa la dhihin afar dekado ijaar ama Farmaajo shaqama ku leeyahy, laakiin barnaamijka ma aha siday dadku u dhigayaan. Barnaamijku waxa uu ahay in la sameeyo iskaashi military, iskaashi dhaqaale, wada shaqayn, isdifaac, sida hadda oo dowladaha Khaliijka oo kale maxay leeyihiin majlis waxa la yidhaha askari isku dhafa NATO. Naatadan hadda oo Yurubta meeqa dowlaha ku jirta oo iskaashanaysa. Haddii dagaal cadow noo yimaado halaan nahay mise ma aha? Marka barnaamijka wuxuu ahay inay saddexdan ku heshiiyaan, inay difaac midaysan suubsadaan, ciidan midaysan suubsadaan, nin kastana tiisa u madax bannaan yahay, laakiin ay noqdaan dad isu hiiliya oo isu daafaca. Jabuuti hadday soo gelaysa ahlan wasahlan la yidhi, laakiin waa la aaminin waaye odaygan saddex xarig la waayo. Islaanta uu qabanaya niman oo Ivory Costa meesha joogo oo sixir iyo balaayo iyo faali ku noosha iyadan. Ismaaciil isnima la khasay ida khasaysa moolantay adi.
Waayo, ugu dambayntii ereyga ugu dambeeya aan ku siinayo waxaa weeye, milatariga Etoobiya heeganka hadda la geliyey Muuse hadduu yidhahdo soo gala saldhigiinii,
Muuse Biixi xataa Maya.
Ma soo dhaqaaqayaan mise way joogsanayaan ra'yigaaga?
Maya, amarka Muuse kusoo galaya. Maya, Etoobiya ma degdega badna. Etoobiya waxay sugaysaa arrinkan intay gaarsiin karaan Soomaaliya. U fiirsadaya, Etoobiya waxa waaye dad caqli badan waaye, dad degan waaye, dad oo aan qunyar socod waaye. Maanta oo arrinka qarxay soo maaha? Xasan waan maanta oo inkiray, baarlamaanka maanta oo inkiray, shacabka reer waqooyi 85% waxaan oo waxa mafia oo Muuse Bixi ku dhow maahe, inta kale waa kasoo horjeesteen oo jidadka cay iyo dhagax ka socotay. Marka dowladda ma samaynaysaa horta inay safiirka Etoobiya tiraa 84 saac waddanka aga bax? Safiirkaaga waa maxuu samaynaa kaas? Safiirka Etoobiya ma baxaa oo 84 saac waddanka ma ay bixinaysaa?
Taasaan waxaan saaraynaa. Safiirka Etoobiya hadduu baxo maxaa dhacaya?
Maya, xoogaa Etoobiya markaas dibay isugu noqonaysaa, ma inay soo faragashatay
Waay. Safiirka Etoobiya hadduusan bixinna maxaa dhacaya?
Safiirka Etoobiya hadduu bixin, Xasan green light oo siiyey Itoobiyaanka. Marka hadduusan bixin ama dacwad la geyni OAU-da oo dacwad la geyni Jaamacadda Carabta oo dacwad la geyni UN-ka oo wasaaradda arrimaha dibadda maba dhaqaaqin, ilaa wasaaradda arrimaha dibadda ma dhaqa, maba joogto wasaaradda arrimaha dibadda.
Waay, adi marka waxaa leedahay hadalka madaxweynaha hadda uu sheegay keliya kuma filna.
Ninka soo seexay.
Oo
Na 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 na, waa kaas, waa kunshaarta, waa kaas riwaayadda oo kombi iyo ku sheego waa taas.
Okay, maxaa ku filan marka arrintan?
Waxaa ku filan arrinkan diplomatically ah, intaan dagaal la gaarin, dagaal ma jiro, diplomatically waa inay wasaaradda arrimaha dibadda ka soo saarta warqado ay u kala dirtaa UN-ka, Ururka Midooda Africa, IGAD, hadduu Ilaahay ku ron yahay jaamacadda.
Maxay ku qoraysaa Warqadda? Warqadda ay diraysa maxay ku qoray?
Waxay ku qoraysaa in Etoobiya ay maanta ku soo xadgudubtay sovereignka Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, oo Abiy Axmed horta afkiisa si rasmi ma laga hayo aniga waxaan ictiraafay Somaliland, laakiin Muuse Biixi waxaa la siiyey arrin dheeraada ay ka baxsan waxaan gobolada la siin. Taa macnaheed waxaa lagu soo socday confederaalkii. Confederaalka intaan lagu dhawaaqin Muuse Biixi waa degdegeen.
Waay.
Sheekadaa ka hoos baxay ayaga.
Sug marka, macnihii dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda waxaa laga rabaa inay qorto warqad.
Afar warqad.
Afar warqadood, haye, noo kala sheeg.
Afar warqadood. Mid waxay u qoraysaa Ururka Midooda Africa, mid waxay u qoraysaa IGAD ay ku jirto, mid waxay u qoraysaa UN-ka, midna waxay u qoraysaa Jaamacadda Carabka ay ka mid tahay.
Maxay ku qoraysaa warqadahaasi?
Waxay ku qoraysaa in waxaa maanta dhacay aysan ahayn heshiis aanan dhici karin, Muuse Biixina uu yahay khaa'in iska degdegay oosan salaaxiyaadkaas ma laha. Muuse Biixi ma laha awooddaas oo wax ku saxiixo bad dhan oo intaasoo ciidan uu bees u saxiixo 20 kilomitr, wax saalan maaha inuu iska saxiixo, awooddaas ma laha. Tan labaadna waxa waaye Etoobiya awood uma laha inay la saxiixato nin aan dowlad ahayn, aan muctarifka ahayn UN-ka, OAU-da, IGAD iyo Jaamacadda Carabta meel oo ku jira ma laha. Marka Etoobiya waa khaldan tahay laleeyahay, oo waxay ku khaldan tahay ah in baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo senate, aqalka senatka dood dheer kadib, afti dadweyne kadib, baarlamaanka afti dadweyne kadib uu saxiixa madaxweynaha. Marka Etoobiya xaqay u leedahay ama firo.
Sug marka, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo si dadka sharciyadda ay u fahmaan, maadaama qabiir aad tahay dowladeed, luuqadda diblomaasiyadda aan ku jirno, xabadda intaynan gaarin. Haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii sidaan ay ku gaabsadaan, ay dhahaan annagu waxaan ma ogolin keliya, sida ay ku gaabsadaan maxaa dhacaya?
Haddii shacabka uusan dhaqaaqin, macnaha gabar shibtaa lagu mexriyaa maaho.
Shacabka aan dhaqaaqin, shacabka muxuu samaynaa?
Shacabka hadduusan dhaqaaqin oo dhagxaan tuurin sida kuwa Falastiin oo kale, waqooyi iyo koonfur shacabka isqabsanin, Soomaaliya meel kastoo joogto aysan Villa Soomaaliya dhagax loogu gelin oo buuq loogu gelin.
Waxaad ula jeedaa Shacabka waa in dowladda ku cadaadiyaan in ay macnihi sida hadda aad sheegaysa ay sameeyaan, waraaqa qoraan.
Inay ka hortagaan.
Banaanbaxyo shacabka ay qoraan, ay khayliyaan, madaxweynaha dhagaha ku dhuftaan, wixii la socdaan dhagaha ku dhuftaan, ay dhagxeeyaan. Intaasoo milyan shan qof mau talin karto? Cali Balcad iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Khadra Xayd, Ismaaciil Cumar Geele iyo Adna Aadan iyo Fiqi iyo ina Kaahin, todoba qof manoo taliya maha, masiirkeena iyo xoolehena ma qaadan karaan.
Marka in ay ku sanduleeyaan adduunyada, inay u qoraan masiirka ummadda Soomaaliyeed in lagu soo xadgudbay ay caddeeyaan baad ula jeedaa?
War waxaan Yani Xasan inay bilada ka bursadaan hadduu aamuso Xasan, inay shacabka bilada ka bursadaan, inqilaab deg degna la sameeyo, deg deg weliba baarlamaanka iyo qolooyinka mucaaradka hadday ciidan haystaan in Xasan laisku jibiyo, la xiriyaasi wixii daba socdo. Haddii ay dhicin oo shibta shacabkana iska shibdho oo biyaha tubooyinka sixir loogu diraana ma sheegi karo. Shacab dhintay waa waxaan dhan lagu suubinayo aanusan hadlaynin. Haddii oo xaraarad 24 saac iyo 48 saac kadib nin kasta bajaajkiisa wadkii jaadkiisa cunaa, jaadkiisa wata kale laga shibdhaho, maqashay imadadaa leeyahay xaraarada oo hal birilay tahay, macnaha waxa waye Etoobiya hoosheeda wadanaysa.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adduunyada ma aynan arag waddan waddan la deris ah oo saldhig military siinaayo. Turkiga iyo Azerbaijan oo macnihii walaala ah, isku af ah, isku dad ah, xitaa saldhigyo military isma siinin. Waddamada shisheeye marka waddan kale ay degaan xataa saldhigyadooda iskuma dhowaadaan, way kala fogaadaan. Sidee loo aqbali karaa adduunyada waddan waddan la deris ah inuu saldhig military oo haddana bad ah uu siiyo 50 sano? Say ku dhacaysaa?
Firi, dowladaha sida Khaliijka oo kale oo ay leeyihiin baseska Yurubtan oo dhan waxaa jooga oo bases Maraykan ah oo loogu talagalay inay difaac u sameeyaan, ay horumariyaan, ay cadowga ka ilaaliyaan oo wixii soo weerarayo. Waxaa jira contract ay kala qortay maaho taasoo sano adig waxaa naga difaacaysaa wixii noo xooggeena ka baxsan, waxaa noo samaynaysaa.
Yani xataa Faransiiska hadda bisha Februarya loo cusboonaysiina ama laga diidaa, yani Faransiiska oo gumaystay oo meesha saldhig ku leh ayaa la dhihi karaa niyo iga baxataa. Marka waxaan rabaa, adduunka waddan waddan la derisa aniga ma haayo oo saldhig military oo bad iyo beriba siinaya Soomaaliya horteed. See loo akhrisan karaa marka midaan?
Fiir, horta ma heshiis ay laba dowlad galeen mise jabhado aan dowlad ahayn oo heshiiska galay? Heshiis markay labada dowlad galayaan waxaa la fiiriyaa maxaan isdhaafsanaa oo heshiiskaan ku galnaa. Mathalan, adi petrol iisoo saara tiri, adu ma haysatid riig iyo balaayada petroolka lagu soo saaray. Okay, waxaan ku leeyahay wax walba anaa keenaya, sida Khaliijka loo cuni jiray, wax walba anaa keenaya, qalabkii, khubaradii, wax oo dhan, laakiin adiga waxaan ku siinayaa 30%, 70% anaa iskale, dhowr sano, dhowr sano. Okay, dhowrkaas sano kadib wixii waa baratay, xoolahaaga adaa la wareegaya, anuu haddaa doonta shaqaalaha kuu noqonaa. Marka baseka Ethiopiaanka maaha base sharciyeysan ee ku salaysan laba dowlad oo balance isla leh ama waxa wada qaybsan kara. Waa dowlad kala daadaadsan, dhaqaale ahaan dhaqaale haysanin, ciidan haysanin, aqoon iyo politician saxa haysanin, aan waxba haysanin, iyo dowlad ciidankeeda khasab ku joogaan haddaba oo ninkii raba keensanayo. Ethiopia ninkaas keensanayo, Lafta Garanaa keensan karaa, Axmedow Kenya u joogto, Hebelow intaa u joogto, Deni waxa u joogaan Colombian iyo balaaya loo soo diray hadda oo Imaaraadka usoo direen. Haddii iswaalaan dhagaha ka tumaya. Jabuuti waxaa ilaaliya waa Colombian iyo nimankii Black Water. Ethiopia, Soomaaliya maxaad sugaysaa marka? Xasanna waa loo soo wadaa Black Water iyo jinni inay yimaadaan oo meesha ilaaliyaan. Marka baseka hadday Ethiopia soo degto waa khalad horta oo aan laga soo kabsan doonin.
Way hadhowdii ma iska saari karaa?
Waayo, Labada
Marka iga bax ma la dhihi karaa? Muuse Bixi nafsadiisa ma dhihi karaa "Niyow iga taga"?
Ma dhihi karo, bentis.
Waay.
Bentis.
Kirada uu sheegaayo, ma arkaysa, lacag isiiya kirada hadduu dhaho sanadkii ama bishii, soo kuma boodi karaan? Waryaa yur soo ma dhihi karaan?
Hadday rabaan waa ka ninkaa xoog badan waxuu raba hadda Maraykanka maana waa uu Yurub dhahoya, Yurubtan iyo kulliga Yurub dhahoya. Maraykanka muxuu sameeyay? Carabtan iyo talo waaya Maraykanka asagoo baseskiisa meesha joogaan.
Marka waxaad leedahay markaad xoog leedahay, horta deris wax isma siiyo saldhig, laakiin markaa xoog leedahay.
Marka hore una ka kaca.
Oo iga bax qofka aad dhihi kartida, markaasaa xataa contractiyo la geli karaa dowlad ahaan.
Exact. Markaa isku garab tihiin qofka, yani wax walba waxaad samaysan kartiin, aad kawada hadli kartiin, markaas adiga aad siman tihiin, oo hadduu ninkan jiiq yidhaaho xoog aad kaga hortegi kartid, dhaqaalaha kaga hortegi kartid, ama buur aad ku tiirsan tahay aad leedahay oo ninkan wax kaaga baqaya meesha yaalaan. Laakiin adigu wax ma tihid, wax ma tihid.
Way.
Wax ma tihid.
20-kaasi kilomitr hadday soo degaan, commercial ma aan la leeyahay, commercial soo uma bedeli karaan waxay rabaan, soo kalema soo degi karaan, soona kuma ballaaran karaan.
Allah, fiiri, fiiri, asalaamu calaykum. Yaa ku dhahay commercial maaha? Yaa ku yiri commercial maaha? Yaa ku yiri commercial maaha? Maxaa Ethiopia maxay u baahan tahay inay bad ku tababarataa? Maxay uga baahan tahay? Imaaraadka muxuu aaga tanaasulay percentageka oo ku lahaa Ethiopia ha lagu daro? Muxuu yiri dekeda Berbera Imaaraadka Ethiopia hala sii. Muxuu war dekedan waxa waa Ethiopia Imaaraadka u tashtay Berbera. Somaliland waxay ka cunaysa male, biyo ma ka cabayso, shaqaalaha xataa
Marka waxaa leedahay ciidamada Etoobiya inay ku tababartaan uma imaanayaan meesha.
Oromada maxay ku dhehaysa maqasheed maantii? Xaraam waa inaa badahan dhan iska qabtiin idinkoo shan qof eh. Waa inaan wax ka helnaa annaga kuwa Hargeysa la keenay. Ab wuxuu ku yidhi ninka guddoomiyahooda ahay.
Waaya, marka 20-ka kilomitr hadhowdii waa ku ballaaran karaan xataa.
Horta 20 kilomitr intaan ka hadlin, heshiiska ma la soo qoray figure ahaa numberka lacagta lagu heshiiyey?
Maya.
Ma la sheegay intaasaan ku heshiinay?
Maya.
Ma la sheegay cidda ka howlgelaysa?
Maya.
Ma la sheegay shirkadaha dhisaaya?
Maya.
Ma la sheegay yaa ka noqonaya contractorska oo qaadanaya qandaraasyada dhismaha iyo waxaan oo dhan? Ma dad Soomaaliya qaadanaya ma la sheegay?
Nalooma sheegin. Shacabka looma sheegin, looma sheegin.
Marka hadda heshiiska laga hadlayo muxuu yahay sheekooyne? War haddaan siix horleeg siix waa soo baxday. War aaw ummadda? Maxaa Xasan Sheekh Abdirun qaba ma sheegi, ma ka heli? War fayalkan Muuse Biixa soo wato saxiixa Cumar Geelle, saxiix Xasan Sheekh oo Haruusa saxiixa. Intuu Xasan Sheekh saxiixin, Haruusa matalaya arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ee wasiirka ninkan muxuu ahaa ii sheegeen Cali Balcad baa la dhahaa, yaa joogay xagga ayaga arrinta si uu sameeyey ninkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu ra-iisul wasaare ahu Cumar Cabdirashiid Cumar Xalwo. Memorandumka waxaa diyaariyey wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia iyo Cali Balcad maa la dhahaa kan Xasan Sheekh oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waay Cali Balcad maaha? Yaa joogay meesha, ayagaa sii falanqeeyay arrintan, waa la bisleeyey, waa laga shaqeeyey.
Arrintan arrin Macnihii igu soo booda maan, arrin laga soo shaqaynayo waay.
No, saaxib, waxaa la bilaabay arrinkan November 22-keedii. Saddex jeer aa layskugu tagay Addis, aa layskugu tagay Blanciel Ethiopia, Jabuuti, hoteladaas la fadhiyey. Waxaa laysugu tagay Dubai. Tan gabagaba leeyahayd, final the season oo ahay bas go-aanka u dambeeyey in madaxda la keeno oo Ismaaciil runta loo sheegay, jabhada lagu fura, haddii kale hedabka lala yiri adigu waa macaashaysaa, macaashkaaga makaa go'ayo. Ethiopian waxay tiri haddii aad ka hor timaadid waxaan kaa goynaabo khudaarta aan kuusoo diro, tareenka dhan aan bakaa xeshaa, jidka tareenkaan xiraabo, intaan jid tareenka dhisaynaa Berbera oo inta laga soo galayo xuduudda ii sheeg oo Berbera Ethiopia udhexaysa. Maxay ahayd xuduuddii magaceeda? Ii sheeg xuduudda Berbera Ethiopia udhexaysa oo Togo Jaale maa la yidhaha xagga dhinacaas.
Wajaale, ha.
Ya Wajaale, ha. Xaggaan ba jid ka furaynaa tareene. Waa Ismaaciil, waa ninka ugu khasaaro badan heshiiskan, haddana waa saxiixiyey, haddana asagaa kuwaan pressure saaray inay saxiixaan. Muuse wuxuu ahaayey kaar la tuuray. Muuse xataa dadkiisa mau sheegin.
Xasan Sheekh Maxamuud laakiin muxuu dhafoorada u haystaa maanta baarlamanka markuu yimaaday?
Muuse Ninka talaa ku caddaatay, ninka talaa ku caddaatay, wallahi talaa ku caddaa. Wallahi waxaan ku sheegaa kuwan oo kale in la toogtay ahayd, wallahi billahi sulboostaa lagu toogtaa kan oo kale. Xasan Muuse waxaan dhan sulboosta ku toogan lahaa dee dowlad jira lahayd, sulboostaa lagu toogan lahaa, shacabka arifi lahaa, jidkaa lagu jiidi lahaa kan oo kale.
Non è giusto, non è giusto, scusami. Adiga halkan le maxay shacabka uga hadlayaan? Why? Aaway t hc maxaa laga keenay? Aaway t safarada Imaaraadka iyo heshiisya la saxey? Aaway ciidankii heshiiskood?
Laakiin waxaan sidaan inay noqonayaan ay u fashilmayaan Xasan ma aaminsana.
waxaa lagu dhiiba Waa ogaayeen, waa ogaayeen kulli.
In fashilka
Kulli waa ogaayeen. Waa ogaayeen, laakiin hadda waxaa la fiirinayaa heerka dhiigga oo dadka baalska dhiigga dadkaa la fiirinayaa. Ma shibdhihi doonaan mise arrinkan waa sii socon doontaa? Madaalo markuu leeyahay beriha la banaan ba waxaan shimbiriha heesa waay, shimbiriha heesa waay. War Xasan Sheekhow.
Si kastoo ay ahaataba, laakiin hadda kolley baarlamaanka maya inay dheheen macno badan bay samaysay, ayna samaynaysay sharciyan.
Baarlamaanka fiiri, baarlamaanka ayagaa fasaxay, Xasan ayaa fasaxay, ayagaana dhahay khayliya. Baarlamaanka waa baarlamaan la iska hadada oo ogtahay adi naftaada caalamadu daraa oo khayliya oo dhahay niman yahow kooramka waa wayne, kooramka imaada, fadhiga waa baaqday. Maxaa keenay maanta kulligood inay yimaadaan? Isweydii adiga waxyar. Daraad aadamadow wuxuu ku oytamay war howlo badanaa loo yeela wax laga xumaado waay.
Xasan Sheekh Maxamuud xalay markay talada ku casaatay muxuu Imaaraadka u aaday?
Fiir, Imaaraadka waxaa lagala dhexeey, waxaa jira la yiri in lacagaa loo sheego been environmentigii waxaana laga hadlayay filimkii waxyaalaha saas ah. Laakiin meesha waxa waaye Xasan Sheekh waxaa la soo siiyey duruus 1, 2, 3. In case hadday shacabka gacan sidaa u hadal, hadday aamusaana sidaa u filo, hadday wax dhacaan sidaa yeel. Lana ninka uu qaabilay waa ninka amniga haysta iyo kan mubaaxidka CID da haysta, labadna u qaabilay, waa loo soo taanataaneeyey 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Markuu wareeray oo shacabka ay kaceen talaa lasoo siinayo marka qaabku u hadlaayo.
Maya, inay shacabka kacayaan waa la ogaay maho. Shacab caatifo haysa shucuubta Carabta o dhan waxyaalahaas imano laba bir inay khakhayliyaan caatifo la dhahaa, kadibna ay afkooda xirtaan.
Marka taladii waxaa lasoo siinaya si u hadli lahaa.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
Laakiin xalay Xalay markii hore wuxuu yidhi cashada 7da fiidnimaa noo ballan habeen dambe, waa casuumantiin sharaf labada gole.
1, 2, 3.
Markuu Imaaraadka aadayna baarlamankan imaanaa uu yidhi subaxii. Maxaa isbeddelkan?
Inuu keligiis la hadlaa la diidaa imahu, in lasoo toosiyey maaha ninka Xasan ma la aamini kara mana Xasan in iska Xasan maskaxda ku jiray haddii saa umalinaysa maaha.
Waay, Hal su-aalaan ku weydiinaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud xalay intuusan Imaaraadka aadin oo xaaska shalayna ma arkaysa ay uumisay xaaska Qadra Geele, Qadra Xayd ay qolka ku uumisay xalay, laakiin oo been maahan.
Khadra ugusiya.
Haa, macnihi qolka macnihi xaasaskiisa banaanka oo taagan ay uunsi baalka uunsi girgiraha intay u qaadatay ay ku warwareejisay qolka isaga.
War cusub maxaa lagu uminaya odayga? Ninkiis maa laga shidaay?
Aniga ma ogi. Macnihi in ay carfisay inay rabtay in kale ma ogi, laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud intuusan dhoofin ka hor aad buu u murugoobay.
Khadra maa Girgira ka shiday?
Xalay.
Khadra maa girgira ka shiday Villa Soomaaliya?
Shalay galab, haa, Villa Soomaaliya.
Girgira may ka shiday?
Qadra Xayd qolka macnihii fadhi buu leeyahay madaxweynaha meesha ma arkaysa uu degan yahay fadhiga intay girgire la gashay iyadana ay hoosta iska gelisay ku unsatay hortiisii ay isagana ku warwareejisay gurigana qolka uu seexday ay sidaa ugu warwareejisay. Xaasaskana midna jikaday joogtay, midna bannaankay joogtay, ha.
Bes waay, bes waay, bes waay. Hadda faraantiga fargala noqday, bes waay.
Sabab?
Ma la uumiye xali?
Shalay, ha, shalay galab.
Maca xaasaska jooga maa la uumiyey?
Xaasaska bannaankay joogeen, midna jikaday ku jirtay, midna ma arkaysa.
Qaaca ma lagu shidayo?
Ya.
Qaaca guriga ma lagu shidino?
Girgiray la soo gashay fadhiga ay la fadhiisatay marka hore iyadaa hoosta iska gelisay, markaas kadib isagoo qolkiisa ku jira ay ku warwareejisay qolka gees walba. Ani marka waxaa is iri marka la iisoo tabinayay macnihii armaa xaasaskiisu ay areebooyin yihiin oo xoogoo
Aadan, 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 xaasaskaas areebo maahe, xaasas areebo waa kawan yihiine, laakiin girgiraha Ivory Coast alaab laga keenaya meesha lagu shiday iyo India iyo Senegal. Xasan walaa naagihiisa walaa jihaan walaa wixii qaacaas gaari jiikh dambe ma dhahayaan.
Haddaan laga buufinin.
Laakiin sugay aan kuu dhameeye, wax yar aan kuu dhameeye. Madaxweynaha Soomaaliya xalay markii sidaas shalay loo uumiyey, xalay toole markii Aadan Madoobay Xamse ay waxaan ma qaadan karna, ma socodsiin karna ay dhaheen, keligiisi qolka iyo ma arkayse daaradda uu isla hadlayay keligiis, keligiis, wallaahi ah. Markaasi kadib keligiis markuu muddo isla hadlay diyaaraddan loo soo diray. Markaas kadib xaaska, waxaan dhihi lahaa Saadiq John xaaskiisii, gabadha Khadra Xayd ay dhashay, ayaa la raaciyey diyaaradda, horey ula raacday Dubay. Markay diyaaradoodu baxday, Khatre iyaduna girgiraheeday qaadatay, ma ka tegin, Jabuuti ay aaday, iyadana diyaarad khaasay qaadatay. Marka madaxweynaha inuu isla hadlo maxaa keenay keligiis xalay?
Waa la saaray madaxweynaha, waa loo saaray madaxweynaha.
Oo wallaahi ah, xalay keligiisu isla hadlaya, wallaahi ah, waa dhaartay.
Waa ku deeyey Xasan, waa ku deeyey alaabta Ivory Coast laga keenay. Khadra hadda waxa ma bilaaban Khadra anoo markaa male cadaaba isdeetameynihii waxaan wada jirtay Ismaaciil naftiisa loo shidaa alaabtaas.
Adiga waa taqaanaa Soomaan aqoontaada.
Alaabtaas Ismaaciila loo shidaa aan ku dhaha. Hataa Ismaaciil Sheekh muxuu u dhihi lahayahay? Tan yar, tan yar falkaas waa ku jirtaa iyadana, tan oo Saadiq John qabo, Saadiq John aa dhama mardhow sug.
Sug, marka sababta macnihii madaxweynaha uu isula hadlay maxay tahay marka keligiis?
Waa la daaray.
Waay, xaaska Saadiq John maxaa loogu daray marka markuu Imaaraadka aadaya xalay?
Xasan
Gabadhiis muxuu u wadan waayey Xasan Sheekh?
Waa dhamaatay aan ku dhahay reer Xasan Sheekh, waa u dhamaatay. Saadiq John gabartiisa waxay noqonaysaa sekreteerka madaxweynaha Xasan Sheekh, waxay noqonaysaa xogeynta madaxtooyada, waxay noqonaysaa xogeynta arrimaha dibadda, waxay noqonaysaa wax walba. Jihaan xataa waa u dhamaatay, jihaanay u dhamaatay. Saadiqa ka hadlay.
Waay.
Jihaanay u dhamaatay. Jihaan dambe oo jiiq dhehaysa hadaa maqashid.
Laakiin Laakiin sharciyan adiga xaasaskaagoo banaanka jooga taagan in qolka naag ajanabi ay soo gasho, ay adiga ku uumiso, iyadana hoosta iska geliso, sax miya?
Kuwaan kale jiiq jaa. Gaalnimo waay waxaas.
Qalad sooman damiirta?
Waxaas gaalnimo.
Soo qalad maa?
Gaalnimo waay, dameer xum iyo diin xum aa la dhahaa waxaas, laakiin Khadra ma taqaano waxaas.
Laakiin marka ugu horeysa Marka ugu horeysa maxay iyada hoosta isaga gelisay?
Khadra waxaa safka.
Markaas kadib isagoo qaacaya bahalka girgiraha maxay madaxweynaha ugu warwareejisay madaxiisii iyo garbihiisii? Waay?
Geedaheedana hor muu qaadinno.
Maya, marka ugu horeysa intay shiday madaxweynaha kuma warwareejin. Marka ugu horeysa fadhiga ay hoosta iyada Ha.
Maya. Idaa israacis. Idaa israacis.
Markaas kadib madaxiisi iyo garbihiisaa lagu wareejiyey madaxweynaha. Waay?
Waxay tusaysay naagihiisa inay hadday rabto ninkan dhedhelisiin karto ayagoo indhahooda shanta ah.
Hadda marka villada way hallowday maana soo ma dhihi karno.
Eber eber adaaba sheegayba meesha Xasan aa arkay gabartiisa lagu dhagan yahay. Adiga adi maahan ninka sheegay, an maa sheegay warkaas. Adi maxaa sugay? Asaga maxaa ka sugay?
Laakiin laakiin naagaha sooma masayraayaan?
Tiisoo villada ku
Adi hadda naagtaadi haddii banaanka iyadoo taagan naag kale ay kuusoo gasho, ay ku uumiso, sax miya qolka?
Xalaal quuta, haddii xalaal quuta tahay adi naagtaada jiiq ma dhihi karto, laakiin naagta markay dan kaa lahayn oo danteedaba tahay in adiga ay kaa maal un kugu kor samayso, maseer intoo jooga maseer Xasan yaa ka maseeraya? Xasan maxaa laga maseeraa meesha yaal? Adi Xasan waxaa lagu wato waxaa gabar kasta oo uu qabo inay malaayiinteeda dhufato oo dadkeeda dhinaca ka raacto. Maali Xasan nin oo arka walaa iida khadalada xataa nin oo arkin.
Marka waxaad leedahay uunsigaasi madaxweynaha qolkiisa laguma carfinaynin ee fo macnihii wax kalay ahayd miya? Saasaad is leedahay?
Horta laba shay bu ahayd alaabtaas, waa taqaanaa kow dheh, iyo damiir xumada naagihiisa waxaa la tusaay in ayagoo indhahooda shantee ninkooda meesha la rabo dhigan karo.
Laakiin labada naagood iyagu way kala masayraayeen, Ugandheeskaa kala celinaayey, "I'm first lady, I'm first lady" ay ku doodaayeen. Haddana laakiin naag kalaa timaaday ninkooda uuminaysay, mana ka masayraayaan. Maxaa qaldan?
Fiiri, fiiri, anigu madax badan iyo wasiiro badan aan la soo shaqeeyey, aan ogaa iyo intaan joogay iyo adduunkaan ka qabaa, shirar badan oo madaxda waa ka qayb geli jiray. Naagaha madaxda qabaan iyo maalqabeenada waaweyn, ma fahmaysaa? Hal shay aa u daran ama ninkooda ay ku qabaan, ninkooda ama ha tunto ama ha laga tunto ama ha la yeelo, in sheegax ayuu u socdo bis.
Ayagana dhinacooday ka tumanaan, duurkooday dhalinyara ka wataan. Naag madax ah ama oo si caadi ah oo ninkeeda waqti ma isku hayaanba.
Allaare marka madax inaan noqonaa iron aniga sooman.
Ilaahay makaa dhigo mas'uuliyaddeeda. Anaa ku sheegaya, nin madax haddoo noqdo waxaa jira waa isla hadlayaa, tiri waa isla hadlaysa adigana, wallahi waa isla hadlay. Xoog ma u helaysid banaagtaada, waayo waxaa dhammaanayso noloshii oo xaas iyo xaas, nolosha dhan waxay noqonaysaa xisaab. Maxaa keentay first lady? First lady ma la isku dileen? Waxaa la isku dilaya dhaqaalo. Labada naag dhaqaala isku dilaya maan Xasan Sheekh ma la isku dilaynin iyo first lady waxaa la dhahay. Asaga naftiisa maxaa ugu ogaada maray? Adiga waxaan ku siiyey bilada inta, adina bilada inta. Maxaa meesha kaaga soo baxaya? Inaysan jirin wax la yidhaha xaas, inay qof walba darajadeeda iyada inay banaanka is dhigto, inay dadka tusto inay darajo leedahay.
Waayahay. Madaxweynihii markuu Imaaraadka aaday oo macnihii gabadheedu ay raacisay, sababta macnihii iyadu ay Jabuuti ugu duushay maxay tahay marka? Maxay u joogi weyse? Maxaa qaldan?
Mishinkeeda waa dhamaysatay, maxay suubinaysaa? Waan iscafisay. Marka nolosheeday fiirsanaysaa, waxay saaxiibo la tahay iyo meesha madaaca iyo balaaya la isku shidaa Jabuuti moogdooda, naagihii naagaha madaxda dhan waxay u haystaa
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa haddaa qiimaysid, dabcan Farmaajo oo madaxweyne aan ahaynna qoraal uu soo dhigay, luuqadda uu ku hadlay inaa aragta ma ogi, si adag buu uga hadlay arrinta badda. Madaxweynaha hadalkii laga rabay ma ka sheegay baarlamaanka mise waxbaa ka dhinaa?
Wax uu sheegay mala madaxweynaha, wax uu sheegay mala madaxweynaha.
Maxaa laga rabay inuu dhaho marka? Maxaa laga rabay inuu dhaho Xasan Sheekh?
Marxaba soo madaxweynaha inuu dhahay, fiiri, inuu dhahay marka hore waxay ahayd madaxweynaha intuusan hadlin wasiirka arrimaha dibadda inuu hadlo.
Maxaa laga rabay inuu dhaho?
Wasiirka arrimaha dibadda muxuu umaa waa meesha arrinta arrin politic waaye.
Wasiirka arrimaha dibadda wuu iscasilay, wasiiru dowlaha jooga bes, wasiirka iyo ergeygana waa gabadhiisa.
Yaa sii haya meesha oo awoodda wasiirka ku shaqeeya hadda? Wasiir ku-xigeenaa jira maha?
Dabcan gabadhiisa. Ha.
Wasaaradda aan wasiir ku-xigeen lahayn ma laha.
Ha.
Waa inuu soo xaadiraa qofka markaas haya hawsha wasaaradda arrimaha dibadda. Ereyga u horeyna oo baarlamaanka horyaala waxay ahayd Ethiopian Embassy warqad aan u diray waatan 48 saac gudahooda. Mar hadduu qaranimaya taabteen 48 saac gudaheeda mayla qabtaan inuu ka baxo. Ko warqadda labaad waa tana oo aan u diray oo iyado. Warqadda saddexaad IGAD aan u diray waa tana. Tii afraad aan Jaamacadda Carabta u diray waa tana. Tii shanaadna oon UN u diray waa tana. Inuu feerkaas soo diyaarsado wasiirka nini badeena dhulkeena haltaaga ma laga qaadan karo. Yaa waxaas hadal oo hadal waxaan u arkaa aniga film Hindi Rajkumar aan u arkaa. Meeshan protocolaa jiro, dadkan dowladda ma yaqaana. Markaan ku dhahay waxaa umutay meeshan ma jiro category di government, categoria politica, categoria military, categoria policia, categoria CID, categoria di guerra, yani wax kasta category ay leeyihiin. Category ma jiro meeshan. Yani shan ciyaalo suuq oo wax iska hadashay baarlamaan, ciyaalo suuq oo tagsiilaan meelaha ku ahaa, Shahaado Madow oo xaafid quraan iska ah, Xasan Sheekh oo macallin ah, Xamzo anigaan Yemen ku hayay, Mahad Salaad oo Ethiopia meelahaas joogay, Cabdiraxmaan Shukuur oo saa sheegaysa isbitaal tibish ka shaqeyna, waa Sheekh Shariif oo macallin dugsi iska ahay oo hal mar madaxweyne noqday. Aawa ii sheeg siyaasiga yaqaana kategoriyaalka si loo kala leeyahay hawsha. Itus adiga hal siyaasi itus oo yaqaana si loo kala leeyahay hawsha. Political ma joogaa meeshaan. Political assessment wax la dhahaa nin haysta ma laha, wax soo bartay male. Science politica oo meesha jooga, culum siyaasiya la yidhaaha. Waayo ninkii soo bartay culum siyaasiya ama science di militare, science di politica, science di oo nabad sugid, wax kasta science ay leeyihiin, cilmi ay leeyihiin la soo barto. War had askari generaalka bilaaba, generaalku dhamaa intee jooga? War xidigta markaa qaadanayna anaga 4 sano jaamacad dibadda loo aaday, alleediyaa la dhahay see xidig u qaaday. Maanta nin jeneraal oo ka bilaabanaya, saadon jeneraal, hebelow jeneraal, odaywaa jeneraal, kilow jeneraal. Goorma da'daas ay jeneraal ku qaateen? Aaway, maxay soo qabteen ay jeneraal ku qaateen? Non c'è niente. Madaxweyne Xasan inuu hadlaba ma ahayn maanta. Madaxweyne Xasan howl kale ka badana oo taali. Maanta waxay ahayd inuu wasiirka arrimaha dibadda yimaado, Baarlamaanka u yimaado oo khudbada xataa ay hadlayaan aqalka sare iyo kan iyo ayaga waxay lahaayeen bis inay dacwo soo jeediyaan arrinkan maxaan ka qabanaa. Laakiin nin kasta xaaraan waaye, xaaraan waaye, xaaraan waaye. Meesha waxaa arkaysaa Ceelgaab inay tahay suuq khudaar lagu gadanayo. Guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada waxay sugayaan inuu yimaado ninka ku shaqale arrintan oo ah wasiirka arrimaha dibadda, asagoo feelkiisa shafka ugu jiro inuu yimaado. Asalaamu calaykum, calaykum assalaam, waa mahadsan. War aayadda qur-aanka loo akrinayo aayadda nifaaqay ahayd. Qur-aanka intoo ka qabtay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, yani Xasan Sheekh la duubnaada waayo. Maxaa lagu duubnaana? Aayadda uu sheekh akrinaya nafteeda nifaaq ahayd. Qur'aan waay, laakiin meeshuu ka akriyaa nifaaqe, meesha ma joogna aayadaas. Haddii qur'aan markaas laga akrinaayo waxay ahayd in rasuul alxashar tago oo yidhaah yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llah walatandur nafsa maa qadamat lighad wattaqu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Maanta wactasimu bixablillah, wactasimu bixablillah ma joogno annaga, ma isku dhegan, cadow waa nagu dhegan. Markaan ninka dembigii galna maxaa la rabaa in loo sheego? Ittaqi llah waltandur nafsa maa qadamat lighad.
Marka xataa qur-aankii ay musuq maasuqayaan miya?
Naf kasta
Qur-aankii ay musuq
Xataa qur-aanka nifaaq u ahayo. Aayadahaas meesha ma oolinba. Kaasaan ka xanaaqayba kooga markaa maqlay qur-aanka aayadaha u akriy. Al Cimraan mala joogna, alxashrin oo tagay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu attaqu llaha xaqa tuqaatihi.
Waa aayaddii waa abaar oo la taagan yahay oo aayaddii barwaaqada lagu soo qaadanayo camal.
Waka aayadda u akrinaya waxay ahayd isu duubni, isu duubni ma hayna anaga maantane. Xasan Sheekh nin la duuban kara ma yahay.
Yaa la dacweynin miya Xasan Sheekh?
Ha hadde, ha hadde, nifaaqaa ku jiray meesha. Laakiin marka uu dhihi lahaa attaqu llah waltandur nafsa maa qadamat lighad, ilaahay ka cabso oo naf kasta berri a fiiriso wax ka dambeeya. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabso, ina allaha khabiirun bima tacmaluun, ilaahay wax kastoo samaynaysiin waa og yahay. Laakiin markuu dhahayo actasimu bixablillahi, yani Xasan Sheekh yaa la dhibin iyo dowladdan yaa laga hor imaanay, waa sheekadii la socota. Xataa sheekha qur-aanka akrinayay aayadda in loo soo dhiibaya umalaynaysaa. Warninyahow, aadan aadan haya xejin waa kutuga dowladnimo intaanaan ku gaarnay, toddobaadkaasaan ku soconnaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sarkaalka uu mahadsan yahay. Walaalayaal, halkaasi war nimanka qur-aanka iyo xataa musuq maasuqeenuu yiri Xasan Sheekh ayaa laga hor imaanay. Ilaahu noo gargaar, ilaahu noo wallahi waa runtiis. Ma ogtahay aayadda abaar la taagan yahay haddii aayadda aaranka aad akhrisid, aaran la taagan yahay aayadda abaarta haddaa akhrisid, ya qur-aanka ma og tahay macnihi mar walba wuxuu leeyahy manzil martaba martabaduu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Colaadda markay taagan tahay jihaadka aayad jihaaduu leeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Qofka markuu jiran yahay aayad, marka aayaduhu way kala leeyihiin xataa qur-aanka ma ogta. Marka wuu saxan yahay corneylka warkiisi waa sax. Marka xataa qur-aanka ay musuq maasuqayaan, laakiin ilaahay qur-aankiisii lama musuq maasuqi karo. Waxa weeye musuq maasuq waa uu ka dhan yahay qowlka eebe. Corneylka waan umahadnaqaynaa saacaddiisii waktiga badan uuna siiyey, wax badan oo noo ifiyey, sharciguu noo sheegay, wixii maanta baarlamanka laga sheegay oo dhan macnihii shimbiryaalow heesa inay la mid tahay, xaqiiqadana ay tahay shaqada inaysan aqoon dadkan shaqada sida loo kala leeyahay ayuuna baray. Haddii sidaan lagu aamusana macnihii jawaab ku filan shacabka inaan la siin. Farmaajo horuu kaga hadlay, wuxuu yidhi shacabka jawaab ku filan ha la siiyo. Madaxweynaha iyo dowladdiisu waa in jawaab ku filan waa maxay? Sida corneylkan uu sheegayo waay wasaaradda arrimaha dibadda warqadeeda oo shafka ay ku sidato waxeeda inay la timaado, sida corneylka uu sheegay xaqiiqo waay. Corneylka corneyle hadda macnihii waa ku fasaxayaan u malaynaya. Haye.
Xaggiina waa ka go'ay.
Macnihii soo gabagabeen, macnihii fasaxaagaan rabnaa.
Ha maya, mushkiladaan ka hadlaya waxay tahay ma haddii Ethiopia Arki lahayd, hadday Ethiopia arki lahayd protocol, wasiirka arrimaha dibadda iman lahay, asalaamu calaykum, calaykum assalaam, walaalayaal, waxaa waajib ah oo protocolkalan leeyahay.
Telefoonka waa ka fogtahay malaynaa.
Kow, ana ka bilaabno maska madaxa laga dilaa safiirka Ethiopia. Waxaan u dirnay warqadaas oo ah 48 saac gudaheeda inuu waddanka ka baxo. Ko warqadan labaadna waxaan u dirnay OAU da, warqadan saddexaad waxaan u dirnay IGAD, warqadan afraad waxaan u dirnay Jaamacadda Carabta, tan shanaadna waxaan u dirnay, maxay ahaydeen, UN. Ma fahamtay?
A.
Shantaas haddoo la imaan lahay oo war badan ba la gali lahayn, dooda ha noo dambaysa oo dhihi lahay intaan maxaa ka qabtin, bes intaas in laga doodo. Intaasaan dirnay. Marka arrinta waa arrin politic. Kadib ha noo dambaysa military. Markuu Ethiopia warka maqli waaye, military ha isku bedesho. Marka aan OAU-da oo on la hadalno iyo askarta adduunkan iyo waxaan aan la hadalno. Laakiin siyaasiyan waxaa wanaagsanid asoo Xasanna cabaadin, Aadan Madowana khaylinin, Cabdi Xashina imaanin, wadaad aayad buk loo soo dhiibin, madaalo u dhihin beri baraanbax aan samayno. Marka waxaas nonay maaha siyaasa. maaha dowladna maaha.
Marka macnihii Markaad brotocoolaata tahay waxaa leedahay marka macnihii maba lagugu soo degdegayo.
Maya, adduunka wuxuu arkaa professional inaad tahay. Adi professional inaad tahay adduunka arkaa professional inaad tahay. Adi hadda shaqa markaa tegaysa maxaa samaynay?
Waraaqaha shafkaa gashanay adoo isku toosan, CV-gaaga waxaaga oo dhan, waxaasan soo qabtay, waxaa soo
Af maad sheegay aniga saan ahay, kana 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 ahay maad
Maya, af lagaama rabo protocolaad.
CV qoray, waxaan ku qoray brief letter aan ku sharaxaysid sida ula shaqeyn lahayd. Waxaa la dhahaa warqadda personal informationkaada dhiibaysa. Markaa CV-ga dhiibtid, warqad kale lagu xiraa maa kabacdi interviewga dib lagu weydiina. Laakiin nin iska socdo qolob qolob dhahay, haddii shirkadda uga shaqaan raba, ani waxaan ahay doctor, waxaan ahay kan, waxaan ahay, aaw shahaadooyinka, wax ma wati, gurigaan naga soo tagay, war naga tagaa lagu leeyahay, waxaan waa baxsan yahay.
Okay, waa fahmnay Cornelo, waxaan rabnaa inaan ku mahadnaqno. Marka waa mahadsan tahay.
Haddii su-aal jiraan ragga kula fadhiya wax qabaan, waa weydiin karaa haddii waqti haysin. Ani waqti haga haya.
Okay, dad su-aalna weydiinayo ma aragno ilaa iyo hadda.
Okay.
Dadku way ku faraxsan yihiin saan rajaynaayo sida aa wax u sharaxday, waana sax, waana sax.
Laakiin waa kuu sheegay, waxa waaye Xasan film Hindi oo dhigaayey baarlamaanka, Aadamadoo film Hindi kale oo dhigaayey, kii qur-aanka aqri film Hindi oo dhigaayey, kii oo Qadar la dhahay film Hindi oo dhigaayey, wixii hadle film Hindi ay dhigaayeen. Meeshaan ayagaa laga rabay hadday dad wax yaqaan yihiin inay dhahaan aawe wasiirkii arrimaha dibadda. Bes, simple question. Xasan ko, Xasan, adi waxaan kaa rabnaa hal shay keliya: adiga iyo Muuse Bixi maxaa kasoo wada hadasheen? Waa tawfiiq.
Haa, maba la weydiinba, in la weydiiyay ahayd.
Simple.
Baarlamaanka jooga Xasan oo adii Muuse Bixi maxaa kasoo wada hadasheen?
Waa kaas, badda taasaa ka horeysa.
Mikrofonkoo furan inuu ka jawaabo.
Ha, Fiqi wuxuu dhahay waxaan ka hadalnay annaga sida loo midoobi lahay. Kaaxina wuxuu yidhi Fiqi been buu naga sheegay.
Marka Xasan baarlamaanka markuu hor yimaado, baarlamaan waxaa la rabay guddoomiyaha inuu yahaye maxaa kasoo wada hadasheen adii Muuse?
Markaas
Mikrofonka furan in la weydiiye.
Badda taas arrintaasay soo hosgelay maaho. Badda waxaa ka horeeya Muuse ma adaa diray, maxaa kasoo wada hadasheen adiga iyo Muuse iyo Geelle?
Adi maa diray mise ma dirin in la weydiiye?
According aad soo sameyseen horta heshiiska lasoo soo Muuse maxaa soo siiseen? Waa tanfiiqina leeyahay Somaliland waa ka tanaajusiye gooni isku taag. Ma jiraa warkaas? Ma kasoo wada hasheen? Ma kasoo heshiiseen? Baarlamaanka hordhig horta adi qodobadii adi Muuse kasoo wada hasheen iyo Fiqi iyo Kaahina ay wada saxiixeen maxay ahaayeen? Kadib badda ha noo dambayso.
Ha, ilaa baarlamaan wuxuu u samaysan yahay isla xisaabtan, madaxweynaha inuu xisaabiyo iyo xukuumadda.
Taasaa keeni Ha, labada arrin waa isku xiran yihiin maanta.
Ilaan kulanka emergency waa emergency, haddii madaxweynaha inlaan la weydiiyo maxaa meesha kasoo qabateen, Muuse adi maad diray?
Arrinka waa isku xiran yahay. Adigu madaxweyne ahaan muu tagin, waxaa u tagtay inaa calankaada meesha ma olin. Maanta qolobaha calankeeda waxaa laga heysay baarlamaanka.
Telefoonka wax yar u dhowow. Su-aasha ugu dambaysa qofaa ku weydiinaya, Cornele oo la yidhaha Cabdi Buusi, wuxuu leeyahay xaaladan maxay ku dhammaan doontaa? Corneelka daqiiqad noo weydiiyey, maxay ku dhammaan doontaa bay kula tahay? Ilaahay baa ogey.
Wallahi ana waa kuu sheegay, Ilaaha oo korto koodha, Ilaahayna khayr ha ka dhiga, dhiig badan inuu baxo ma rabo. Laakiin laba shay waa hadduu shacbigii uu yahay shacab dhiig leh, waa tuuriyeynaya Xasan iyo khashinkiisa. Hadduu si shacbi ka aamuso, shimbiriyo heesa waay, wax oo imaanaya mala oo meesha waa waxay qosolkii oo daraad Xamsa sheegaayo dhahaya dhagaxyadaan ka qaadina, isagoo inuu qaadi karin.
Okay, Cornele, waa ku mahadnaqaynaa, aadaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan baba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kornaylkaasi waan umahadnaqaynaa. Ma arkayse in badan noo warramayay walaalkaasi, su-aashiisana si fiican buu uga jawaabay sidaan u malaynaayo. Korneylkana macnihii su-aalo badan markay jiraan oo milatariga iyo arrimaha siyaasadda ah, maalin baan casuumi doonaa Ilaahay idamkiisa. Haye.
Halo.
Maxaa ku daraysaa adiga ugu dambayn?
Waxaan ku darayaa, horta badda la sheegahayo sheekadu waa qarsoon tahay, waa wax la isla ogayaa. Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed ma ahan badda keliya, berrina waa jiraa, laakiinse waa si tartiib tartiib ah baa hadda waxaa la sheegahayaa, maxaa la dhihi jiray, Nor Afghanistan wixii maxay ahaa magacii qaabta darnaa isafgaradka la sheegi jiray.
MOU.
Haa, marka xaqiiqda way soo bixi doontaa, si tartiib tartiib ay usoo bixi doontaa. Intaan yartaa dadka lagu dejinayay si tartiib tartiiba bay usoo baxaysaa. Marka intaasaan rabaa inaan maaragtay kaga qayb qaatay barnaamijka. Khayr badan idin rajeynaya.
Aad iyo aad. Soomaaliya waxay eersatay MOU oo loo soo gaabiyo Memorandum of Understanding, heshiis is-afgarad ah. Heshiis is-afgarad ah Soomaaliya way ka dhammaan la'dahay. Siyaasiga Soomaaliyeed MOU buu ka dhammaan la'yahay. Ha daraadna baddii waa la ogyahay dhibka laga soo maray iyo ilaa hadda dhibka naga haysta iyo qeybta aan dhuminay dhulka. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala, meel walba aad joogtaan. Waxay ku dhammaatay aragaane. Shacabka Soomaaliyeed hadday dhulkooda ilaashadaan, bad iyo beri iyagay u taallaa. Haddii ay seexdaanna, ninkii seexday siciisa dibiyuu dhalay maa la dhihi jiray. Kurdistaan buu nool yahay. Sidaasaan u noolaan doonaa say u eg tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.